Puntland baa la heshiiyey, way sii socon doontaa sida loo socdo. Xamar baana la hoos geynayaa likhataana. Haddii kale waddankani meel buu ku socdaaye, ha la badbaadiyo, badbaadi u baahaya waddankan. Assalaamu calaykum.
Oo inaad ermayna kala garanaysaa markaa Israa'iil innaga iyo kuwa reerkooda siday.
Okay. Ha bal Ikaada cibaaday ku soco.
Haa, way kala taqaanaa, way kala taqaanaa, way naga horreeyaan.
Ha, cibaaday ku soco.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, Caabi iyo Jahana iyo asxaabta kaleba, dhammaantiin waa idin salaamay. Caways wanaagsan baan idin leeyahay. Waryaadhahe, waxay tidhi gabadhii Saado Cali la odhan jiray, awood baan jirin xaggaygoo afkiibaa juuqda gabay. War afkiibaa juuqda gabaye, maxaynu yeelaa? Dadkii oo dhan waxay leeyihin dalka hala badbaadiyey, dalka saynu u badbaadinaa? Anigu waxaan idhaahdaba dee garan maayo. Waxba waxbay ka daran yihiin. Maalin walba tii hore annagoo la yaaban ayay si dambena dhacaysa.
Waa in afgambi lagu qabto hadda, waa in xukun military lagu qabto la afgambi.
Dee xukun military yaa ku qabsana, yaa ku qabanaya xukun military? Xukun military cid ku qabanaysa iyo cid badbaadinaysa ma garanayne. Maxaan yeelaa dee? Xukun military yaa ku qabanaya? Ma ragga waxaan ku uri waryeelaha yaqaan kuwii ku qaban lahaa soo kan isagoo xukuma. Waryaadheen, war wallaahi anigu waxaan ka baqayaa inaynu inagu isku dareerno, inaku inaynu isku dareernana anugu ka baqayaa. Haddaynu inaku isku dareernana dee weynta cadowgu doonayo. Marka ilmaadeeraya
Waaba siday dowladdani rabto, dowladdani siday rabtaba inaan dhexdeena isku bilowna la rabo.
Waar ilmaadeerayaal, waynaga arkayna waxaad aragtay ay samaynayaan ee ay maanta dadkii leeyihiin cashuur dhebela bixiya, eed arkaysaane laleeyahay umulaa isdeldelay, ee inaka oo arkayno oo waxa weeyaan aynu bal waxa la inaga dhaadhicinayo imika soynu lama lahayn halkaas inan isku deldeshay umuli, inan umulahoo qalanoo 5 cisho qallay, maalin lixaadiina is dhimatay, maalin toddobaadiina xabaasha lagu riday. 5 cisho gabadh qalani geed ma kori kartaayoo xadhig ma soo xidhan kartaayoo mayse soo deldeli kartaa? Bal waxaa laynoogu sheekeynaya de ismay deldelina, waa la deldelay. Taa hana yidhaahdaan de waanu dilay hanagu yidhaahdaan, dadkan annagaa sariya hoosu laynayna hanagu yidhaahdaan. War nimankan iyagoo afarta baabacaba dhiig kule bay walaal kursiga koreen, imikana ilaa ay dad badan galaaftaan raggani tegi maayaan. Anugu taasaan idin leeyahay, reer Somalilaanow, ama liqa ama diida. Iyo
Weliba inaadeer ku kaa dhexgale, saddex goor bay inantaasi been ka sheegeen. Mar waa la qala bay yidhahdeen, mar saani bay soo kala baxday yidhahdeen, mar salaad bay tukatay bay yidhahdeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
War inantaa waynu inantaa iyo hawsheeda waynu ognahay, horeynu uga hadalnay wixii meesha ka dhacayna waynu ognahay.
Wallaahi anigu
Dayac baa dhacay, dayacaana mas-uuliyaddeeda ciddana waynu garanaynaa. Ciddii mas-uuliyadda lahaydna way ka warwareegaysaa, waata mikrofoonada seetee mas-uuliyaddeeda inay qaadato liqi karila waan isla garanaynaa. Anigu waxaan qabaa hadday guud ahaan innagibaa qiira, waxaad moodaa xaaladeenu iska xaalato xaal tahayba. Bal marka bal fakarkeena ilmaada reeya, anigu waa yaabanahay. Cibaada miyaad dhamaysatay?
Waar horta May walaal, maan dhammaysane. Walaal, kelmad baan odhanayaa tii ugu dambeysay. Walaal, waxaan leeyahay anigu Ilaahay baa runta jecele. War wallaahay waad arki doontaane, waad arki doontaane. Dee horta maanta waaban arkaya, waan maqlayay niman ku dhaaranaya oo lehaad meel walba qarax baanu idiin dhigaynaa, caruurihiina haddaanaan dhammayn oonaan intiina hadhayna xamar idin geyn weydin arki doonti. Rag ku dhaaranayaan maanta arkay oo saa u hanjabaaya. Marka ilmaadeerayaalo, heedhaha, run haddii la doonayo meesha dagaal baa la maleegayaa, waxaana la doonayaa mar keliya in ay dhexdeena bul ka tidhaahdo. Imik iyo haatanna waanu diyaar garownay waabay nimankii taagnaayeen. Imik iyo haatanna dee waxa weeyaan sheekadu fara kuma jirto, fara kuma jirto Somaliland. Amba fariha lagu soo celiyo oo waxa weeyaan dee ninkani dee tol buu leeyahay, tolkii ha u tago, dee ha ka fadhiisiiyo meesha, oo de hadday doonaya iyagu nin ha keensadaan miir qaba. Haddii kale dee anuu garan maayo waxa looga wareegi doono. Xumaanu baa laga dhaxlayaa ku socdo.
Mid baan doonaya inaan ku yaro daro.
Westanow.
Sorry, maxaa intaan
Ha.
War waxa
Sug Westanow, Johan yara, Johan baad waxay ilaaweysay.
Waxa cajaa'iba.
Westanow, ma maqlaysaa? Sug Johan wax yar.
Uda uda Uda.
Ha, mee qaado Johanay.
Ha, mayane waxay ahayd uun, ma garanaysaa, yani inagu halkanaynu ka fikirayna in adeer maxaayeen leenahay dadkii maxaayeen sidanaa jirta, sidanaa jirta. Dadka wadankii joogayey iyagu waxaan ma dareensan yihiinoo ma ka kacayaan? Waayo qurba waxba kama qaban karto ilaa maxay dadka qulquljoogta ay ka kacaan.
Maya. Maya.
Markay qulquljoogta kacaan ayaa qurba joogta wax la qaban kartaa, laakiin haddii dadkii qulquljoogta ahaa ay maxaayeen koomar ku jiraanoo waxaan kuri ma dareemin ay galeen, dee annagu dad ma dareemin ku jira waxba uma qaban karayno. Sidii si kasta ula hadalnay, si kasta wax ugu sheegnay, dhibaatooyinka kusoo socday halista u sheegnay, laakiin haddaanay iyagu kaba kacayn oo maxaayeen aanay damqanayn oo aad moodid maxaayeen tiirkii dad damqanayaba in ma garanaysaa uu dee fadhiistay xididadii maxaayeen iyo dareemayaashiiba inay fadhiisteen bad muddo dadka wadankii jooga, ilaa iyagu ay dhiig isku yeelaan oo waxyaabahan ka dhacaya wadanka gudihiisa ay ka kacaan, inagu qodaynu nahay qurbo joog waxba kama qaban karayno. Laakiin waxa kaliya nu samayn karin waxa weeyaan inaynu maaragta wacyi gelino uun mar walba, sidan dee halkan badda habeen walba maxaa inaan dadka ugu sheegno wixii soo kordhay, taasuun baanu ku wada karaynaa. Laakiinse shacabka wadankii jooga waa inay hurdada ka kacaan oo waxaan maanta soconayaan ay maanta ka dhiidhiyaan, maanta wax ka qabasho leedahay, ay xukuumadooda la hadlaan, ay ku yidhahdaan dee sida naga daa. Anigu malihii wadanka waa inay jejebiyaan, anigu malihii maxaayeen, yacni waxay u baahan yihiin inay xukuumadda yidhaahdaan enough is enough. Si wanaagsan baanu kuu qaabilnay, dee wixii aad noogu dhaaratay baanu kaa sugaynay iyo waxqabadkii. Ilaa iyagu ay maaragtay ka hadlaan taana, inagu waxa iyagu waxay iska noqonaysaa uun hal bacaad lagu lisay. Markaa ku socda.
Ku soco Westanow.
Johanay, waa runoo dee dadkii waddanka ayaa majority-a, inagu minority baynu nahay inteena dibadda joogtaa. Laakiin mid baan anigu ogahay oo dee dalka adna waa tagtay, adna waan tegey, niyo dadka waddankii masaariiftooda siday u eryanayaan ayaa daba joogta. Nin walba reerkiisii halkeed wax uga keentaa, nin walba aroorta maxaad soo helaysaa. Waa dad dee maxaa daily lifekii la dadaalay, majority siduu uga fikiro bal siyaasad iyo adag tahay. Mashkilad dee masaariif ku ka keenaa dee, sababtoo ah waxba meel uma yaalaan, dowlad u hagagto oo wax siinaysaana ma jirto, wax yar baa mushahar qaata, dadku inta badan way camal laayihiin. Markaa waxaa dibadaha innagayna shidaya waxayna isku keentu badhacsan, maskaxdeennaa fayow, iyagu waxaa ku jira wahab baa saaran, saynu u toosin lahayn innagaa laynaga rabaa. Haddaba waxaan ka yaabanahay, war madaxweynaheennan aynu dhowrayno maxaa ka siiya? Sababtoo ah war sidii loo soo dhoweeyey Israa'iil markuu tegey ee calankeenii Somaliland uu street walba laga lulay oo towxiidkii ku yaallo, maqaamka layna gaadhsiiyey ee isagiina la gaadhsiiyey, si aan Trump loo soo dhoweyn baa loo soo dhoweeyey. Diyaaradaha hagayey markuu fadhiisanayey, markuu ka soo kacayey, maqaam saraa lagu soo dhoweeyey. Muxuu hoos iskugu dhigayaa? Sidee buu uga sarreyn waayey Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Buurane ee Jabuuti? Muxuu uga sarreyn waayey? Maqaam saraaba la gaadhsiiyey, hoos muxuu iskugu dhigayaa? Muxuu ugu noqonayaa in yaroo Nairobi iskugu timidoo su'aalo weydiinaysa oo waayihiisa uga warramayo? Muu si dowladeed u hadlaa? Waa maxay niyo wahab ka saarmay? Anugu taan ka yaabanahay waa maqaamkaynu gaadhnay, heerkii sare layna gaadhsiiyey, iyo sidaynu u galnay uun dive dib uun baynu u quusnay. Waa maxay waxaas? Dee caqli ma ahe, meeshii waxbaa jira. Ninkan ma fayooba miyaa?
War may ugu talagalay Western wuu ugu talagalay wuu ugu talagalay.
Wasiiradiisu may Dareenkan inagu jira wasiiradiisu mayna ku jirin dareen wadaninimo iyo halgankii halkaynu soo marnay, dalka aynu ka qaxnay, aynu ku soo noqonnay ee aynu dhisannay. Miyayna wasiirada laftigoogu mayna ka fikireen? Waa maxay waxaan wada dedan? Waa maxay waxaan wada aamusan?
War waxaynu u baahannahay wax dhebida u qoda. War waxaynu u baahannahay, maxaanku idhaa, kacaan cusub. Waxaynu u baahannahay halgan cusub oo af iyo adin iyo qalinba ah. Marka niyo sidan wax la dhowrta maahee, dowladdii ina ictiraaftayna de waxabay is leedahay iyadii intay isku noqoto, war dadkani waa maxay hambalka ah, waxay dadkani siba aan ahayn, de waa laynala yaabayaa. Ila waa inaynu diribaad ka qaadnaa iyo kulkulayn iyo tiyo laynaga soo dacwoonaya adduunka oo la leeyahay dowladdii la ictiraafay iyadii baaba hanjabaysaa. Ma jirto, innagiiba hambala oo dhuumanayna oo baqayna. Waar waxaan wax maaha la eegta ee waa dhulka aynu kicinno niyo ummadda reeriyo halgan aynu dibadaha ka furno, wallaahi aynu ku afuufno maalin walba, haye, oo aynu dadka ku toosino. Dee sidaasi ma aha. Midda kale, dadkani le waxaanu nahay isku xusbi, waa maxay? Mayna dareen lahayn iyagu? Kursigii bay ku fadhiyaane, maxay ugu faani laayihiin madaxweynihii koowaad ee la taagay meel maqaam sare ah, iyaga xaq iyaga nasiibku siiyey? Maxay ugu faani laayihiin kuwan raacsani ee wadaniya? Qabiilba ma odhanaye. Oo u soo kordhay waa maxay ummaddan iswadanabaysaa ee cadow sixir baa haysta ummaddan ha loo duceeyo. Waxaan wax maaha. Ma waxaynu soo celinaa siyaaradii Sheekh Saxaaq oo sheekhii baynu toosinaa haddana tollaayaynu dhahnaa? Waa niyo sidana inaynu isku dhaanno weeyaan, sidana ku eegan kari maynee. Madaxweynahan waa inaynu inagu everyday media kala hadalnaa oo waa inaynu guddi iska saarnaa dibadda qurba jooga oo la hadasha toos oo tiraade haddaad waddankan aanad wadi karayn, biliis dee toos iskaga dhaadhac. Ka ayagii prime ministerkiiba halkan Ingiriiska waa kii iskaga degay isagoo xilkiiba aan waqtigii ka dhoweyn, sababtoo ah dee waxbuu dhaqaajin kari waaye, sharaf buu kaga degayaa. Markaa qofku muxuu kursiga iskaga dhejinayaa? Ma marka lais wada xaxagtuu doonayaa? Markaa niyo meesha wallaahidaa eeb baynu ka qaadnay. Israa'iilna beri dhow ile miidiyaheega inoo hiiliya, maalin walba wayna difaacdaa, beri dhow faraha inaga qaadaysaa. Hadday faraha kaa qaadana cadow oo dhan ilaa iyo kaa Cagjar heedhe ayaa kugu maqan oo inaan ogeyn inagu. Haye, wallaahi ma ogine, wuu kugu maqan yahay Cagjar. Haye, Jabuuti baa kugu maqan, waxaa kugu maqan cid walba. Markaa niyo maxay waxaa misaasaynu ku eeganaa? Waar aynu dhulka ka kacno, aynu dadka toosina niyo wahabayna haystee. Haddii kale dee ma qorigii SNM baynu dib u qaadanaa haddana? Anuu waan ka yaabanahay, waddankeena hoos buu usii fooraraa wallaahi. Beri dhowna hadday arrinkaa hoos u damo waa layna waayayaa wallaahi.
Su'aal ma weydiiyaa inaadeer? Su'aal ma weydiiyaa?
Magaca dambe Somaliland ba laga xanaaqi doona.
Waa balsug inaad soo dhameeye, waad weydiin doontaa.
Magaca dambo Somalilaanda ayaa la rabaa in layna dhacsiiyo oo marka la Somaliland waa naga tag aynu nahno oo lagu jeclaysiiyo Soomaaliya. Haddaba Soomaalida baaba'day, waa Soomaalida baaba'day ee ay dumarka looga keeno Afrika ay ilaaliyaan. Ma inagaa iskuma dhowba maqaanba, ma inagaa meel wada taagan, ma iyagayna hoos tagnaa haddana oo Hargeysaa dumar Ruwandaa laga keenaa laydhaa way idin ilaalinayaan. War taa waxa dhaantay halgan.
Inoo soo koob Westanow, Westanow ma maqlaysaa?
Waan soo gaabiyey.
Inoo soo ha inoo soo gaabi inaadeer oo
Waan soo gaabiyey, haye.
Anaa waa tii
laakiin ha
Waan soo gaabiyey.
waa tii 60kii oo kale, 60kiiba iyadoo 35 wadan ku aqoonsadeen baad maxaayaan tuurtay tii wad waxaan kuri tii 60kii oo kale weeyaan. Maantana adiga arkaya maxaa iyadoo si wanaagsan laguu soo dhawey mar labaad in la tuurayo haddana maxaayaan aqoonsiga la siiyey.
Su'aal weydiiyaa caabi inaadeer.
Marka Somali reer Somaliland ma doonayaan inay sharaf si sharaf ugu
Okay, so ha
Dee 60kii waxayna haysta, waxayna u dhacay nabsigii Michael Ma nabsigii Michael Mariam adeerkeen, nabsigaasaa inagu dhacay 60kii.
noolaadaan. Gumaysigay jecel yihiin.
War ka jooga buuna yidhi.
Isuginaad isuginaad Westanow, ha Huruusow qaado ninkaas Somaliland sitoona ku xig.
Waray haye, waynu diidnay.
Huruusow, ma joogtaa?
Weydiinayaa anu su'aal baa waxaan weydiinaya su'aal baa su'aal baa weydiinaya anu.
Ayaa noo jooga.
Yaad weydiinaysaa wey markaa?
Hal su'aal Inanka Westa baa weydiinaya, igu xigaa weydiinaya. Ee gabadha jaan. Inaadeer horta dad marka wayna salaam salaamula. Waxaan ku weydiinaya inaadeer bal waxaa in dee qodobada qofka inaad dadka la baraarujiyaa la inay wax loo sheegaa ceeb maaha, way fiican tahay. Laakiin bal waxa qodobada noo taataabta gabadhaasina si yar adag baa soo xatidi dadku way hurdaan. Anagu wadankii baa joognaa, ininku qurbaa wada joogta bal maynaya. De bal waxaa la ka kacno noo yar taataabta inaad siyaasadda wixii qaldan noo sheega.
Waxa Okay, intaad su-aasha way kaaga jawaabi doonaa years. Wax waddanku meel uu socdo iyo siyaasaddiisa, iyo hadday horumarka tahay, haddii siyaasadda tahay, midna war ma ka haysaan markaa dad waddanka joogto Somaliland? Adaan ku weydiinayaa su-aasha. Waxaan kursa waddanka gudihiisa ma joogtid? Siyaasadda waddanka arrimaha ha may maqashaa? May maqlaysaa? Maanay maqlayn talo.
Waa ku maqlaa si fiican imika.
Waddanka gudihiisa haddaad joogto Ha waddanka gudihiisa haddaad joogto Dee khadkaa ka xumo, mar dambu hadalkaygu gaarayaa.
Waa ku maqlayaa si fiican, si fiican. Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Waxaan ku uri waddanka gudihiisa haddaad joogto oo muwaadin waddanka gudihiisa jooga aad tahay, siyaasadda arrimaha gudaha iyo tadabadda midna war ma ka haysaa, mise waxaad u aragtaa adigu inay si wanaagsan u socdaan wax waliba?
Okay, in adeer horta inay salaamullah mar labaad inay nabiga lagu sali sal allahu alayhi wasalam. Horta in adeerow inay ma siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland mise siyaasadda arrimaha gudaha? Siyaasadda arrimaha gudaha waxyaalaha naga yar qaldan way jiraan oo markii hore la dhowrto, la eegtay oo la dhageystay, dowladda la dhageystay wuu jiraa xaqiiq. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda dowladdu waa waxyaalaha 100% maanta aan ku ammaani karo weeyaan. Wax dhaliilahaan kama sheegi karo dowladda. Laakiin ta arrimaha gudaha inay arrimo la dhayarsaday oo markii hore dowladda hore u arki weyday, annaku laakiin nu arkaynay social media joognay oonu arkaynay oo meelahaanu ka nimidnay arrintan ay ka dhex socotay ee maanta nu arkayno Jabuuti oo kale ee fidnada nu arkayna nu lahayn.
Inaadeer khadkaa kaa xun.
Dowladda Xaqiiqda laga hadlo.
Laguma maqlo. May maqlaysaa Somaliland? Khadkaa kaa xun, inaadeer khadka hagaajiso. Hadalkaaga midna waan maqlaynaa, midna inta kale maqli mayno. Hadalkaaga midna waan maqlaynaa, inta kale maqli mayno. Khadka hagaajiso. Huruusoo ku soco. Ninkaasi su-aashii la weydiiyana waa maqlayse. Ninkaasi su-aashii la weydiiyana.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba.
War horta Horta su-aasha aanu meel
Western
Ruusa ii daaya daan waan yara hadlay, waa hadasheen inaan hadlay.
War bal haaye, may maqlaysaa Western?
Haye.
War haay, waa lagaaga jawaabayaa, bal sugilaa joogo, muud yar gal. Khadkuna waa kaa xun yahay, joogo yar, muud yar gal.
Anu meel haye, aan kuu jawaabe, bal hadday dhegeyso anuu meel yaroo keliya.
Yara dhig. Iyaar maya Horta anu waan hadlay, waa hadasheen, bal yara daaya. Ile wixii waa isugi mayna un.
Haye, su-aal buu weydiiyey.
Western wax yar muud ii gal bal.
Dhammaantiin buu weydiiyey, anuuba guud maraya inaad
Su-aashaasi su-aasha bal haaye oo ii kaale Huruusow, su-aashani dhammaanteen way noo taallaa. Adigana gaar buu dee kuu weydiiyey Johan, labadiinuna waa ka dambaynaysaan Huruuse, isaguna aad dhegaysto. Ku soco Huruusow.
Wadhiyo horta dalkeena marna dalkeenaynu ka warramayna, marna xukuumad iyo wixii ay qabatay. Horta haddii aynu xukuumaddan maanta siyaasadda arrimaha dibadda aynu ka hadalno, aqoonsiga wixii ka horeeyey waynu arkaynay siyaasadda arrimaha dibaddu halkay heehaabaysay. Waxaynu ogeyn madaxweynaheenu malaa 7 jeer buu dhoofay oo markii DP World halkaa ay way eedhay deynaba aynu maqlaynay ee madaxweynayaasha iyo nimanka ganacsatada ay iskugu yimaadeen Dubay mooyaane, in alaaliya intii kaleba waynaga arkaynay siyaasadda arrimaha dibadda xukuumaddan talada dalka hayse wadani. Maruu lumay oo lala'aa iyo maruu Jabuuti tegey waraaqa laga daba keenay, beesha laguraa Kenya tegey, aynu ogeyn isagoo hawada sii saaranba xafiiskii yaraa inoo furnaa halkaa la arjumay. Xaalado cakiran baynu ku jirnay oo siyaasadda arrimaha dibadda laga bilaabo aqoonsiga wixii ka horeeyey waxaynu garanaynaa halkii uu dee marayay iyo halkuu markii hore joogay. Ma odhan karno xukuumadda maanta talada dalka haysaa siyaasadda arrimaha dibadda way ku wanaagsan tahay. Haddaba maxaa keenay aqoonsigan imika maraya ee Israa'iil? Israa'iil dayada inoo baahatay. Xuutiyiintu markii halkan waxa weeyaan ay ka gashay maraakiibteedii halkan ay u gashay, baahi iyadoo ay noo qabtaabay nagu aqoonsatay. Mana ahayn aqoonsigan mid xukuumadda talada dalka maanta haysaa ay baadi doontay oo ay tagtay oo dadaal ka galay. Haddaan halkaa idiin soo dhigo maqaal odhanaya 2024-ka bishii tobnaad 17-keedii soo baxaya, halkaasaan soo dhigi karayaa oo Israa'iil ay ku soo codsanayso Oo ay doonayso in aqoonsi soo bandhigayso inaynu aqoonsanno. Waqtigaynu doorashada gelaynay markaa ee Nofembar baynu galnay 13-keedii, xilligii ololuhu soconayay wey. Arrimaha la karkarinayay in Imaaraadku hawsha uu ku jiro waa markii MOU-gana meesha Etoobiya la yidhaahdo culayska faraha badana la saaray, shaarkii unbaa la bedelay oo Israa'iil un loo geliyay un dalalkii waqtigaa waxa weeyaan MOU-ga inala karinayay oo DP World ay ka mid tahay, Dubay ay ka mid tahay, uunba Imaaraadkaasi ayuunbaa aqoonsigana inoo keenay. Aqoonsi dadaal Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisu ay usoo galeen midnaba ma jirto inaader. Intaasina waxay ka hadlaysaa maqaalka haddaan halkaa idiin soo dhigo, karkarinta halkaa ay karinayso, maadaama cilaaqaad Israa'iil aanay la lahayn ay ku jirto Imaaraadku, in ay arrintaa ay ka dhaadhiciyaan Israa'iil iyo Somaliland isku soo dhaweeyaan, aqoonsi la siiyo, iyana ay saldhigaysiiso si ay danahooda iyo istaraatiijiyadooda iyo Xuutiyiinta iyo hawlahooda halkaa ay uga gasho. Aqoonsi horta inaad arbaahi inoo keentay weeyaan. Haddaynu doonayno aqoonsiga amaba siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbigan talada maanta dalka haya, inaad waa inagii dardaranayba ee Ilaahay yaab inoo keenay. Madaxweynihii marna weynay Gadar uu tegey, Gadar charity hoos fadhiistay, ee halkaa uu ka cararay, ee uu Gadar uu meesha lagu dhahay Kenya tegey. Xaaladaha cakiran baynu ku jirnay, laakiin aqoonsigii uu la kulmay waanu la kowsaday xukuumaddan talada dalka maanta haysa, waana waxay nasiib ay u heshay. Laakiin miday dadaal ku keentay mahayna, waa miday ku turunturootay, waxa weeyaan ay aqbashay. Waanaynu ku hambalyeynaynaa, waanaynu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaheenu arrintaa aqbalay oo waxa weeye la qaatay oo meel wanaagsan la isla dhigay, meel wacan baa la gaadhsiiyey. Dowlad baa waraba ayna aqoonsatay, Somaliland oo dhib waa soo dhaweysay. Inaan miyadaani maqlaynin, maqal miyaanu jirin?
Waan ku maqlaa anigu, waxaa khadka Western khadka ka cas oo xaggiisa.
Ha.
Anigu waan ku maqlaa.
Horta xaaladdu halkaasay inaad irhayd maanta. Haddaba waxaynu eegaynay in kor loo sii qaado inaad
Westernow, waa xaggaaga khadka kaa casaaday, anaa ku arka, adigaa khadka kaa casaaday. May maqlaysaa, Westernow? Haa, Western waa khadka adigu kaa casiye, sugaan dejiyo soo celiye. Haddaadna maqlayaan ku dejiyo, soo noqo, khadka kaa casaadee.
Horta waxaynu eegaynay waxaynu eegaynay maanta in dardar intaa kasii wanaagsan.
Soo noqo soo noqo haddaad maqlayso. Khadka kaa casaa khadka kaa casaa xaggaaga, Westernow, xaggaaga hede, soo noqo, gacanta soo taaga iminka.
Waxaynu sugaynay dadaal intaa ka fara badan inay xukuumaddu maanta ay samayso siyaasad furfuran oo hufan oo dalalka kale ay naga maqan waxa weeye aqoonsiga aynu ka doonayna ay la gasho. Kama inaan eegayn inta humbaalayso inay halkaa ka baxdo kolba lanina innaga waa diblomaasiyad, waxbaa la qarinayaa. Adar Israa'iil wax loo qariyey, wax loo dhuuntay, wax loo socday toona ma jirto. Halkaasay taagan tahay oo dal nabadabay ku duushaa oo madaafiicda ay la dhacaysaa dhinacanay, haddana bidixda kuwa ka xiga ay la dhacaysaa. Dal qoslo maaha oo aqoonsi innaga ina aqoonsanayo waxa weeyaan laga baraya. Intaasoo dowladoodo inaga horeeyey waxa weeyaan oo dal ay ka goynaysa bay aqoonsata. Ma qososho nin aqoonsi innaga inala rabaana nin gabanaya maaha. Waxa weeyaan inay madaxweyneenu sharafteena u ilaaliyo, innaga in diblomaasiyad laynooga dhigo, inta halkaa laga baxo dad wasiir loo diri karayo, firdhiyaba la soo shiro beesha caalamka, intuu hor istaago sidii macalin arday macalinkii qur-aankii ka soo baxaysa inaad hor fadhiisto uu yidhaahdo berigii hore intanaan idinkaga tegey, codsiyadii hore wax ka badan inaad ma sito. Xaalad noocaasoo kale anigu runtii waxaan filayaa dad badan oo soo dhaweynaya waa jiraan oo odhanaya waxaweye diblomaasiyad baba meel wanaagsan baynu gaadhnay. Anigu da inaad ruma arkaynin. Hadalkii u dambeeyey madaxweynuhu kusoo gunaanadayna wuxuu ahaa inta nagu cadaadinaysaan inaanu waxa weeyaan wada hadalla gallo, heshiisyadii hore inay fulisaan ku cadaadiyey. Arrintaas waxayna tusaysaa wadahadaladii uu xidhay 2012-kii ee halkaa lagu soo galay hawadu ay ka mid ahayd. Waxa weeyaan dib ha loogu soo celiyo. Maxaa cadaadiska ugu badan? Hawadii lama gelin, bal e fiisaha ka dulqaada. Dhaqdhaqaaqaynu arkayna e fiisuu halku ka bilaabmaya. Waa arrintaa madaxweynuhu maalintii dhaweed uu sheegay, inagoo hadalkiisa ka dhadhansanayna in isaga lagu cadaadinaya in wadahadal ay la sameeyaan. Leedihiin wadahadla.
Xaggaaga daanaa ku arko, khadka kaa casba haddaad imaqlayso, may maqlaysaa?
Markaa baad Mugdiga gashid, walaalo.
Westernow. Isuginaada, Westernow, haddaad imaqlayso, inta qolka ka baxdo soo noqo, aan ku soo qabto.
Marka horta innagu waxaan u baahannahay, inagoo ku hambalyeelaynaa aqoonsiga iyo dowladda Israa'iil ayna aqoonsatay, in dadaal fara badan oo kale oo ka wanaagsan oo waxa weeyaan dowlado kale ay ku hanan karayso xukuumaddu da inay samayso. Laakiin sidii ka horeysay aqoonsiga uun hadday inoo hulaabato marna Qadar Charity inoo hoos fadhiisato.
Ninkii waabuu degay Ninkii waabuu degay ku socoynaade.
Inay marna Qadar Charity inoo hoos fadhiisato, marna ay tiraa beesha caalamka oo wasiir loo diri jiray oo firdhiyaba uu ka soo qayb galaan hoos istaagaya oo aan uga sheekeynaya waddada ina guuxaa iyo waddada iyo shir baan halkan ku qabtay iyo mid kalaan halkan ku qabtay iyo waxaa aad looga ususaabay inaad arhay. Aniga dee run ahaantii degaraadkayga san anigu aan filaya, dad kalena ay la qabaan. Xukuumadda waxaynu ka eegaynaa tallaabo tallaabadaa ka wanaagsan. Horta arrimaha dibadda anigu intaasaan kaga tegayaa. Waynu arkaynaa madaxweynehena kolba wax laynooga dhigayaa diblomaasiyad. Hadduu doono arrin caafimaad buu baxay, maxaynu ka warhaynaa? Waa imanaya, waa soo noqonaya, xalaali wax halkaa ka soo qabsoomay iyo wuxuu wado mid waxa layna ha sheegin oo hadlina hadlina aye waa maxaa jiwa diblomaasiyad. Waxbaa ina maqlaya, waxbaa ina arkaya. Waa cabsigelin dadka, waxa weeyaan riwaayad loogu sheekaynayo. Qofka hadla waa aqoonsigii baad ka hortimi unbay tanada macno tahay. Ta inaad arrimaha dibadda waa halkaa, laakiin waxaan qabaa inay xaaladda haddana aynu maraynaa meel wanaagsan un ay tahay, laakiin dadaal aynu ka doonayno inay intan ay ka sii kordhiso baadilkan madaxweynaheenu hulaabanaya halkan ee haddana isagoo shiciba uu ka soo baxayo sida wasiirada uu baxayo inuu day naga daayo waan jeclaan lahaa. Wixii wasiir qaban karaya wasiir uu diro. Bahashana inaan aakhira ka xidhan oo Israa'iil baa nagala noqotay iyo mid baa nagala noqotay midnaba inaan odhane. Arrintaa Israa'iilna meel wanaagsan bay inoo maraysaa, waddanana aqoonsaday wuxuu ka noqdeen ma jiro, laakiin xukuumaddeena waxaan ka rabnaa dadaal intaa ka sii badan. Arrimaha gudaha inaan rabnaynu gallo iyada laftigeeda iyo inaan aakhira ka sii xidhine. Arrimaha khaladka iyo dhaliisha ay xukuumaddu ay ku leedahay aynu taarget garayno. Haddaynu wax badan oo kale aynu ka hadalno oo aan munaasib ahayn, waxay noqonaysaa inaynu waddada aynu de ka duuli lahayn aynu ka baydhayno. Tusaale yaroo kale imka haddaan ka bixiyo arrinta dhakhtarka oo kale ka dhacday maalintii dhaweyd, dee dhaliilo badan oo xukuumaddu ay ku lahayd way jirtay, oo dee tusaaluhu uu noqonayo markaynu kaba tagnaba maqrib baa la tukaday iyo salaad baa la tukaday, oday meel kale ahaa markaynu ka tagno, waxaa la helay maalinimadkii subaxii baa la helay baa layna yidhi meydka gabadha, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey. Gelinkii dambena waa la aasay. Agaasime wuxuu sheegay inay CID du warqad ay u soo qortay uu helay in ay qaateen reerkaasi dilka halkaa ka dhacay inay gabadhaasi isku qabto iyadoo ay isdishay. Waqti lagu dhammayn karayo xilliga meydka la helay iyo xilliga la aasay idiinaar meesha umata xilli CID ay baadhaa goobtaba ma joogto. Waxaa suurtagal aynu isweydiinaynaa maskaxdaynu, maadaamaynu dayac u jiri jiray dhakhtarkan gabadha 7da cisho umalanayd, sidee loo soo baaray? Sidee loo ogaaday? Sidee waktigan kooban ee 2da saacadood ee lagu aasay lagu dhammaystiri karayaa gabadhaas ilaa maalinta umushay ilaa intii ka dambeysay lacagaha la weydiinayay inay qof iska bixin karayo awoodi karaysay ahayd? Dadkii shiftiyada la gelayay oo gabadha ila ilmaha waxaa laga dhigay meel oo ilmaha lagu sii korinayay sa laynoo sheegay, kuwii la umulay way ka baxeen dhakhtarkaba. Waxa weeye in la soo baaro ilaa maalinkii ugu horeysay ilaa maalintii toddobaad ay gabadhaasi isdaldashay, in allaaliya intii halkaa la joogtay de in waraysi fara badan laga qaado ee beeshin ahaa oo mid walba dhakhtarkii uu ka baxay, mid qalliin ahaan ugu sii jira mooyaane. Waraysiga intaa leeg iyo baaritaanka intaa leeg wuxuu qaadanayaa muddo aada u fara badan. Inuu agaasimihii halkaa la soo fadhiisto markiiba waxaa lanoo keenay warqad rabta xaalada aad taasaa soo koobaysa in dhaliisha ugu weyn in wax la dadaya meesha ay ku jirto. Inagoo horta taaseen xukuumaddeena dhaliisha aynu ku saarana, inagoon hoos ugu dhaadhacaynin. Waxaa idin la soo cadeeyo waraaqay wax ku bixinaysay, qaabkii wax u bixinaysay, ciddii ogaalka ahayd, waxaasoo dhan ba inay CID du ay waraysato. In gabadhan wax la'aan aawadeed isku daldashay ma ogin meesha quraaradee lagu korinaya in lacag lagu qaado. Dhakhtarka qolka la galaabaynu ognay in lacag la bixiyo. Gabadhan gabadh reer miyiga bay ahayd oo meesha laga keenay, adduunkeedu intuu leega yaa barbar joogay, yaa wax ka bixinayay, lacagahay bixinaysay, risiirka bixinaysay, waxaasoo dhan ba dee waxay qaadanaysaa waqti aad u fara badan. Dhaliisha ugu weyn horta anigu tan ku saaraya waa tan anigu aan lahayn dayac baa halkaa ka jira. Hadduu dayac jiray haddaanu jirinba, gabadhaasi waxa la hadoodilay oo hawsha aanay cidigelin cidina baarin baa halkaa ka muuqata, sidiina lagu aasay lanuguna difaacayo, dowladdu ay ku difaacayso. Markaan kole anugu inahaasumaa kaga baxayaa xukuumaddana iyo inaan xoog ugu sii talax tegin baynu leenahay, laakiin aynu khalad kastoo ay gasho Aynu sheegno inagu intaynu sinaana buunbuuniya wixii halkaynu doonayno inaynu wax ka abaarno amba laga duulaya inaan ka baydhne, qaladkay leedahay un farta aynu u saarno oo aynu ka duulno, wax kale inaan ku dardarin. Haddaynu tusaale ahaan aynu nahno waa la deldelay, cid kalaa la delshay, kanaa la deldelay, diyaar maxaa laga deldelaya qof miskiin ah oo halkaa la keeno dhaktar? Heerkaa weli maynaan gaadhin. Marka waxaan taaganahay, war bahasha halkaynu ku hayno iyo naga muruxsano bahasha kulba dhinaca inaan u duubini, waranka halkaynu ka toogan karayno aynu kaga toogano. Wabilaahi towfiiq. Intaasaana kusoo gabagabaynaya hadalkayga.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu dee horaan uga hadlay gabadha iyo arrinteeda. Dayac baa jira, dayacuna wuu muuqdaa. Mas-uuliyadda dayacana ciddii lahayd ee doonaysa inay qaadato waa maamulka dhakhtarka weyn. Taasna waxaad arkaysay in isdifaacid badan iyo muran badan la geliyey oo la siyaasadeeyey markii dambe oo si kale loo dhigay si arrinta la ilaawo, meelo badanna la taataabto, laga hadalsiiyey. Waxay ku ekaydun maxaa muujinaya maqribkii baanu weynay, haye, subaxii dad shaqaalaha baa helay. Halkaas waxay muuqanaysaa inaan meesha mas-uuliyad aani jirin iyo dad shaqaynaya. Qof iska soconaya waa la odhan karaa wuu baxay, laakiin qof qofkiisiibaa halkan ku jiro oo loogaayo gacanta lagu hayay. Maynaan arag dhakhaatiirtii oo hadlaysa, maynaan arag maxaa la yidhaahdaa oo ka warbixinaysa caafimaadkeeda iyo sidii ahayd. Marka mas-uuliyadda in laga cararayo baan arkaya. Way dhacday taasi, ka kaalaya. Arrinta kale aan doonaya inaan ka hadlay waxa weeye narrative kale iyo inaan inagu horta imika samaynin oo ah arrinta waddanka aanu is aqoonsanay. Laakiin dadku waxay leeyihiin haddii sida loo socdo fartii wadnaa kaga hayaanoo waxay ka digayaan in maxaa la yidhaahdaa halkaana iyo xagardac ka iman doono, oo sida iminka loo socdo haddii u socoto oo madmadowga aan inaguba dareemayna hadduu socdo, dee waxa iyo wax ka daran inaynu arki doonabaa dadku kasii digaya. Marka ilmaadeerayaal, dee ku talax tagi mayno, waa dalkeeni. Waxaan jecelnahay inuu hore u socdo. Jecelnahay ii kaadi muddi yargal.
Ku soo qabo.
Waa dalkeeni. Faraska maxaa usha loogu dhuftaa baa layidhi, dee inuu ka badiyaa loogu dhuftaa. Marka anigu waxaan qabaa xukuumadda maanta joogta, anigu berigii hore waxaan u bixiyey iskaraab baan u bixiyey. Marka dhinac kasta ka eega iska taagan, waddadaad mooddo siyaasadda inay ka aradan yihiin, waddadaad mooddo markay hadlayaan mas-uuliyadaba inaanay saarnaynoo golokafuul iyo haddii ala ka dhigo maxaa la waxay ku hambabareen oo kale aad mooddo inay u hadlayaan. Waa dad intay meelisi soo hortaagaan dadka aan qancin karayn oo waxaan ku uri shaqada keliya yaqaana inay tahay. Marka wax ku soo baxaan ee ku adkaado qabiil la raadiya, hebelow xaggaad ka soo jeeday, halka adigaa reerkaasi adoo cid ka soo hadalsi, wax noocaasa gebigooda waa aad moodda inay ku shaqaystaan. Marka ilma adeerayaal, annagoo waxaanu leenahay madaxweynaha shaqadii qarankan madmadow badan baa muuqda, saluug badan baa jira. Dee saluuggaas adina kaama qarsoona. Halkan way fadhiistaan xildhibaanada qaar maanta hadlayaan arkay, halkanaan ku arkaa maalin kasta iyagoo hoosta fadhiya iyo kuwa wasiirada weyna dhegaystaan. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland qarankiisa iyo inuu horu socdo wuu jecel yahay, waanu hareera taagayn. Shaqadii alla idinka arkayo hagiddii inaad dadka jahaysaan oo u jahaysaan tubta toosan oo laydin arko idinkoo shaqaynaya oo dagaalamaya oo ku dagaalamaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo hankii qarankani lahaa iyo hankii shacabkani lahaa hor taagan oo hor socda oo calankuu sida. Idinka dhegaysan mayno. Cadowgayagu maalin kasta way noo soo bu'ayaan, miiskaanu hoos gelina. Laakiin xusbi mucaaradi maalintuu kelmad yidhaahda ama qof shacbi maalinuu meel ka hadlo, sagaal mikrofon iyo sagaal qof baanu ka soo hadalsiinaynaa, wax laydinka dhegaysanaya maaha xukuumadda. Marka waxaan soo yaan hadal horta Xasan baan hadale, bal Xasanow soo dhawow. Xasan waxa le waa ai oo waxaan kuuri sawirkan aad saartay meesha moogta kaagi maaha baa leeyahay, bal ku soco. Qaar baa saa igu lahaa moogta Johaniya ka mid tahay.
Aad baa idiin salaamay. Ninkii muuqayga garanaya wuu garanayaa.
Niyo Johani miyay kugu kacsan yihiin? Niyo waxay kule waa ai bay kuleeyihin.
Aabo foosta waxaas. Horta aad baa idiin salaamay. Maxaa mucaaradka aad baan u salaamaya. Dimuqraadiyadda ka mid inaynu isdhaliilno oo wax isku sheegno oo wax isku toosino. Marka haddaan la kala haddii la kala fikrad wanayaan la kala xanaaqin.
Oo maxaa Xasanow, haddii aan waxaba nalaleeyahay waxa ma dhaliili karta, waxa ma sheegi karta, aamusa, waa nala arkaya. Cadow badan baynu yeelan. War cadowga awal baynu lahayn oo cadowga saan ku ogaanaya haddaadan ii sheegin adoo mas-uula.
Markaad aamusto bal ku soco.
Horta yaan la kala xanaaqin oo dhaliisha la isku sheegi karaa. Dadka reer Somaliland dabaan fikraddan ka hadlay waxa weeyaan saddex qodob baan rabaa inaan
Kolley haa, anigu Johan ma aamusiin karayo kolley datuushka carruurta.
Johan iyadu Haa, Johan iyadu waa iska bar un baanan galay badiisay. Waxa meesha taa saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo oona ku dheeraan. Saddexda qodob waxay kala yihiin: horta dadka mucaaridka, dalku wuu u baahan yahay mucaarid. Haa, dalku mucaarid wuu u baahan yahay. Mucaarid waa waxaynu 35-ta sano kusoo caanamaalay, waa wixii aynu isku toosin jirnay. Dadka mucaaridkaana mid baan leeyahay: mucaaridnimadu hadda way idiin cusubtoo 14 sanaad muxaafid haydeen. Dadkan muxaafidkaana midda aan leeyahay waxa weeyaan muxaafidnimadiibaa u cusub. Inta baasha horta la fahmaa fiican. Haddii aad maaragtaan
Markaa waxaad leedahay markaa maxaad leedahay, Xasan, qoladii imika muxaafidkaana mucaaridnimada aanay ka iman, kuwa mucaaridkaana weli muxaafidnimadii bay taagan yihiin.
Haa, weli muxaafidnimaday taagayna waxay rabaan sidii ay rabeen wax loo wada, ay jecel yihiin in wax loo wado. Qoladii mucaaridkaana weli muxaafidnimadiibay weli ay la qabsan lahayiinoo dee waa la kala rakaab fiican yahay. Nin 14 sano shacabka ku dhex jiray oo hogaamin ugu dhex jiray oo siyaasadiisii siyaasadda shacabka metelay oo hogaan shacab soo ahaa iyo nin fresh oo maanta wadanka talada qabta horta way kala duwan yihiin. Taa horta dadka mucaaradka inay taa ay mu'aakadaan weeyaan, ay taa isla gartaan. Marka haddii aan nagu adkaato inaanu dadka qancino ama hadaladii naga khaldamaan, macnaheedu ma aha inaanu nahawn istifaaca. Waxa weeyaan intii karaankeegii baanu ku jirnaa. Markaanu doorka labaad soo laabana, haa, wax badan noo qabto, laakiin hadda maadaama markii ugu horeysa tahay wax badan horta hanoo qabanina.
Marka Xisaabtii baa idinka tan weynaatay.
Dee xisaab
Way ka ballaaratay, alla runtuu sheegay, way ka ballaaratay.
Haa, eeg, 14 sano ay caabiyo, 14 sano ay dadkan mucaaradka hadda muxaafid ahaayeen. Hadda nin wasiiro oo maybe 10 sano ahaa wasiir ahaa iyo nin maanta wasiirnimada ugu horeyso shacab isku si uma qancin karaan. Wanaga garta in la qaataa fiican dee. Nina 10 sano uu shacab soo qancinaya, nina haddaa ugu horeysaba inuu shacab qanciyo. Marka horta taas waa taas, wixii qancina hanoo qabanina dad mucaaridtiin. Talabaada raba inaan idiin sheego waxa weeyaan, dee dowladdii hore talada waddanka haysay socdaaladay gashay waa la garanayaa. Waa Guinea, waa Etoobiya, waa Maraykanka oo qurba joogta Maraykanka la kulantay. Socdaalo kale ma gelin, international ma jirin. Dowladdii kasii horreysay la odhan karaa.
Dowladdii hore waynu ridnay, tan nooga waran. Dowladdii hore way dhamaatay.
Maya, dowladdii hore kasii horreysay, Allah naxariistay.
Ha cuskanin, ha cuskanin dowladdii hore.
Maya, balukaadi wuu soo araaranayaa, bal inoo sheego.
Haa, dowladdii ugu horreysay kasii horreysay Siilaanyo naxariistaaba ka yara tiknolojiyad
Maanaa dhuuman Ha ma Xasan, waxaad ugu dartaa maanaan dhuuman jirin, meeshaan ka degno dadku way arki jireen.
Haa, eg, dhumashadu waa moogtahay, waan idiin soo wadaa, mucaaridoo dhegeysta. Siilaanyo Allah u naxariista uu ka yara galgal badnaayo isagu Yurub iyo Ingiriiska iyo wadamadiis way ka yara badnaayeen halkan isaga. Odaygii Muuse Biixi Allah daayey. Markaa dowladdan hadda jirta
Miyaanaan Imaaraadka miyaanaan tegin oo rooga casna loo dhigin?
May, waa tagteen, waa tagteen Imaaraadka, waa tagteen. Marka horta mucaaridow, bahashan horta noo yaro ogolaada inaan horta waqtina yara siisaan. Waqti nagu filan weli nama idin siin. Dadkan mucaaridkow, 2 sanaad waddanka noo dhiibteen, labadii sano dadaal badan baanu gelinay. 35 sano waxaad raadinayseen boorta Ilaahay annaga sabab nooga dhigay, anagoo joogno Ilaahay sabab nooga dhigay inuu aqoonsigaas horta yimaado. Anagu sababtun baan leenahay inaan maanta Ilaahay noo qoray in anagoo taladii waddanka fadhina aqoonsigaas yimaado.
Maxajisan karaynaa bay kula Xasano, maxajisan karaynaa bay kula tahay? Laydinkuma haysto inaan Ilaahay sabab idinka dhigay, laydinkuma haysto, waa laydinku hambaliyey. Maxajisan karaynaa bay kula tahay? Ku soo Xasano. War aniga may maqashaan? Xasan, anigu ma maqlay.
Ha, xukuumaddii baa la soo hadashay. Waan ku Xukuumaddii baa la soo hadashay, soo laabanayaa.
Yaa. Xasano, kuma maqlo. Xasan Maxamuudka Xasano.
Malay maqlaa, malay maqlaa, Malay maqlaa.
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa.
Dadka mucaaridkaayow, mid waad nagaga saxantihiin inaad dhaliilaha khaladaadka waddanka gudihiisa ka dhaca, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay wasaaradda gaashaandhiga, waxa inaad naga taageertaan oo na dhaliishaan oo na toosisaan xaq baad u leediin, dastuurkiina idin damaanad qaaday. Taas waad nagu dhaliili kartaan maalinta talada lanoo dhaariyay, maalinta ku xigtaa nagu dhaliili kartaan annagoo wax khaldan haddaadna aragtaan. Laakiin inaadan wasaaradda arrimaha dibaddu
Xasanow, Xasanow, waxaan ku weydiinayaa haddii aad leedahay talada waa ku cusubnahay, haddii waxa laydiin soo jeediyo maxaa.
Ma dhamaystaa? Ma dhamaystaa?
Ha dhamaystee mahow, ha mahow, ha dhamaystee siguu kale ilaagu naga baxsanaya.
Eeg Caabiyow, waxaan idii sheegay weeyaanoo 14 sanaad muxaafid haydeenoo mucaaridnimadii baa idigu cusube, na dhegeysta. Tan markaa wasaaradda arrimaha dibadda shaqo fiican bay qabatay. Socdaalku inuu qarsoonaado iyo inuu public noqdo, inuu secret noqdaa qurux badan. Anaana idinka qancinaya. Waxa ugu qurux badaya waxa weeyaan, shalay markuu Muuse safrayay iyo dowladdii hore safar sidii cadow maynu lahayn. War maanta Turki baynu leenahay, Carabtii baynu leenahay. Maanta kuwayna ugu daran waa Carabtii weeyaan. Wadankaa kugu xigay Jabuuti baa kugu cadowa maanta oo halkaa kuu soo fadhiya. Halkan kale qoladii qadaadweyntaa soo fadhida ee Soomaaliya. Marka waxaasoo cadow waanu leenahay. Diyaaradda madaxweynuhu uu raaco intaasoo sirdoon oo caalama baa raba, oo welibana sirdoonka geeska ugu quwadda weyn ay sirdoonka Masaaridii ay ku jiraan iyo Turkidii ay ku jiraan baa raba inay dee adduunkii anuma garanaysa ladiin qanciyo. Madaxweynihii Iiraan ee la dilayay diyaaraddiisaa lagu dilay. Adduunku waa la isaftuubta hadda. Marka ma waxaad ku faraxsantihiin mucaarad in madaxweynaha la aftuubto oo mucaaradka oo cadowga Somaliland aftuubtaan? Amni darteed baa loo qariyay socdaalka madaxweynaha iyo dowladdu ay u baxayso wadamada. 35 sano baynu afka taaganay aynu lahayn Somaliland baa lana yidhahdaa, cidna lama hadlayno. Hadda eeg, laakiin 35 sano kadib waxaa la yidhi duqsigu qurinka dantiisuu ugu jiraa. Adigoo Somalilandnimadaadina qacanta fiican.
Adaa ku soconaya.
Si xariiqo.
Halkaasubaa doonaya inuu naga qanciyo maadaama la qarinayo safaradii madaxweynaha. Waxaynu ognahay madaxweynaheenu inaanu diyaarad khaasa haysan. Waxaynu ognahay madaxweynaheenu hawadan aynu haysanay ee waxa weeye dhikadeena in la maamulo. Markuu halkan ka
Diblomaasi kuma duula, daduna shacab buu ku duulaa. Diyaaradda shacab baa saaran. Diyaaradda Muqdisho trans kuma noqoto dee. Jirto ma jirto in diyaarad rakaab saareeyay lama afduubo, laakiin diyaarad hal shakhsi la afduubi karaa. Marka anu kama hadlayo markaan leeyahay madaxweynuhu safarkiisu inuu secret noqdo, in madaxweynuhu hadda markay Somaliland Israa'iil aqoonsiga ku dhawaaqaysay, adigaagan muwaadinka reer Somaliland ama kaag bay kugu noqoto. Waxaa laga yaabaa saacada ka hor inaad ogaatay in Somaliland dowladda awoodda inta laga ay aqoonsanayso. Cidi may ogeyn, madaxda adduunka may ogeyn, anfariir baa adduunka ka dhacay. Inuu safarku qarsoonaado guusha ka dambaysaa la eegaa.
Xasanow Xasanow Xasanow, ha Xasanow, mee taa dadkoo dhan baa soo dhaweeyey, kulligeen waynu soo wada dhaweynay, waynu sacbatunay, waynu riyaaqnay, wax saxay ahayd. Laakiin imika intaasoo jeero madaxweynaheenu dhoofay, maalintii dhow uu dhoofay Kenya intaa ku maqnaayo, haddana waa kan soo noqday. Ma ogin wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo kordhay toona. Miyaad ogtahay maanta qof ogi ma jiro.
William Ruto Madaxweynaha Kenya kulmeen, Caabiyow.
Adkaat.
Waa Kulmiye niqaaman waa raggii hore tababaraa wadani
Eeg. Eeg madaxweynaha, eeg mucaarid oo dhegeysta, mucaarid oo isku dulqaadano, caawa dhan baad hadlaysiini, mucaarid oon isku dulqaadano.
Iikaadi inaadan calow iikaadi Xasan anaa garanaya. Ha ku soco, bal bal ku soco.
Eeg madaxweynuhu wuxuu la kulmay.
Maanta Jabuuti isug Xasanow, maanta Jabuuti way noo soo buu'aysaa, weliba hanjabaad bay halkaa noo soo laar baan idinkala daalaynaa bay ti. Qoladan kale cidi ka hadli mayse reer Soomaaliyaanka oo qaar baaba inta halkaa soo fadhiistay nagu yidhi dalkiina dhexdiisaan wax ka samaynayna. Maxaa lagu yidhaahdaa, juuq iyo jaabtoon laba leh mikrofon baa seetaan ka habaan ugu jawaabaynaa. Maxaa qaldan? Ku soco.
Nio Caabiyow, dee qofkii reer Somaliland ee gudaha waddanka jooga horta inaynu ciidankeena qaranku iyo mataqaanaa xuduudaheena iyo ka adagnay amniyaadkeena iyo cadow inagu soo duulay inaynu ka adagnahay. Adigoo mucaaridiina waa og tahay, cadowgaaguna waa ogyahay, laakiin ha noo qabanina baan idin yidhi. Anigu mikrofoonkan hadda aanu isugu jawaabayno barashu u baahan yahay. Bal horta taas iyada xaq baad u leediin inaad nagu dhaliishaane, laakiin noo kaadiya.
Tan laakiin Jabuuti.
Haye. Cudurdaar baan halkaa ka samaynaa, haye.
Haa, yacni la isku garaabaa qurux badan. Nin 14 sano wasiir soo ahaa iyo nin maanta wasiirnimo ku cusubtay dad may wada qancin karaan? Ma isku si dad uma qancin karaan, because khibrad baa jirta, adduunkana khibrad baa la qaataa. Markaa khibraddu intay noo kordhayso mucaaradooda naga daayataa. Tan kale noqotay cadowga Jabuuti. Jabuuti waa cadow.
Marka halka markaad marayso, madaxweynuhu dad khibrad leh muxuu doonan waaye? Ma arday buu doonayaa inuu dul nagu dul ciyaarsiiyo, khibrad nagu dul yeeshaan? Qarankana in loo shaqeeyaa loo baahan yahay iyo xaaladuhu maraya maanta. Bal ku soco.
Caabiyow, sida caadigaan qarankeena lagu yaqaano, marka dowladda la dhiso qofka waqti baa la siiyaa. Maantaan xil kuu dhan, maantaan kaa qaadaya ayo mid reerkaagan kugu bedelaya, waxay soo kordhinaysa male. Laakiin maalinba siyaasaddu meel bay fadhida. Maanta Somaliland waxay ka dagaalamaysaa arrimihii dibadda. Siyaasaddeeda Somaliland maanta waxay dowladdu xooga saartay waa arrimaha dibadda iyo inaan saaxiibo cusub salmaysano, inaan caalamka waxaan nahay barno, iyo fursadda maanta Ilaahayna siiyee mandaqada geeskana ku naallo Berbera inaynu ka faa'iidaysano. Intaas marta maanta awoodda la saaray waa sababta madaxweynuhu socdaaladiisu u badan yihiin. Madaxweynuhu ugu socdaalka badnaa weeyi. Taas horta taas weeyaan. Waxay noqotay in la yidhaahdo shakhsiyaadka waxba aan qaban karin ee shaqada qabta. Somaliland maanta intiina meesha saaran laba wasaaradood keliya dhaliili kartaan.
Wasiirka arrimaha dibadda. Xasan oo baafin wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda shir buu ku jiraayo, qolo cadaan qaramada buu shir kula jiraa, wada hadal buu joog. Caabo, markaa su-aasha meesha taala waxa weeyaan een raba inaan idiin sheego shacabka reer Somaliland, war waxaad xaq u leedihiin intiina madaxweynuhu maalintu talada waddanka qabsatay ilaa iyo maanta laba unbaa mucaarad oo dhaliishin, waa laba: xukuumadda sawir iyo socdaal, madaxweynihii socdaal buu ku jiraa baad leedihiin, iyo wasaaradda caafimaadka. Dalku imise wasaarad ka koobay? Wasaaradda teknolojiyadda, wasaaradda ganacsiga.
War caabi Caawa waxaanaad gashay, waxaan hadday qofkan waxaan dee sheekeynayaa.
Dee niyo mucaaradki maxaa qaldan?
Waa maxay?
Barukaada Cali.
Cali
Karaa loo baahan yahay.
Cali oo Naga aragti.
Si muddo karaa loo baahan yahay. Dee ma caruur
U kaadiyo de dee Cali oo hay Naga arag.
ma carruurtanu dhegeysanaa.
Laa ilaaha, war carruurtana haysatabe. Cali oo muud gala inaade waxay kuleeyihin baa xisaabta way naga cusub tahay ku soco, Xasan.
Waxaa laga yaabaa haddaan haddaan hadlo, Caabiyo, haddaan hadlo oon yidhaahdo madaxweynuhu soo socdaal buu ku jira oon dhaliilo, waxa laga yaabaa mujaahidka inaan isku aragti noqono.
Waa si wanaagsan buu u hadlayaa oo gobonimo leedayniyo.
Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan, aragtidan aniga qaba waxa weeyaan, war dalka wax ka xun ma jirto. Wasaarado way khaldan, dhakhtarka dhibaatada dhakhtarka wii ugu dambeysa dhacday, dalka dhan baa ka hadlay, shacabka dhan baa ka hadlay, madaxweynaha lagu dhaliilayay. Ma ahayn xataa in madaxweynaha arrintaas lagu dhaliilo, waxay ahayd in lagu dhaliilo dhakhtarka, agaasimaha dhakhtarka cisbitaalku inay Hargeysa in lagu dhaliilay ahayd. Isaga keliya arrintaas kusaysaa, shaqaalaha dhakhtarka arrintaasi ku kooban tahay, cid kale kuma koobno. Taas horta shacabku inay taa u bartaan baa fiican. Marka waxaad leeyahay anigu mucaaridow waan idin soo dhaweynaynaa, waad ku mahadsantihiin inaad mataqaanaa mucaaradaan, laakiin mucaaridow idinkana mucaaridnimada idin cusub, annagana muxaafidnimada noo cusub, qarankana waanu wada leenahay, aqoonsina waanu idiin keenay, kuwa labaadna waanu idinku jirnaa, sugeeda iska suga, nabadgelyada nagala shaqeeya, wixii dhaliilaa noo sheega, wixii horumarana nagala shaqeeya.
Okay, xukuumadda maanta Jabuuti ma u jawaabtay?
Jabuuti dee waa kaahoo kale la mid tahay, waa xisbiga kaahoo iska hadasho markaa.
Ya.
Jabuuti xisbiga kaa xukuumadda uu sameeyey.
Caabiyow, caabiyow, su'aale ma weydiin karnaa haddaba ninkan?
Ha, bal weydiiya.
Soo dhaweynaya.
Okay, waxaan ku weydiinayaa haddaad wadan dowladda aad jadiid ku tihiin, haddii dhaliishiina laydiin sheego, maxaad u hagaajin weydana dadka u qabsatid? Waa mid. Ta labaad, haddii uu secret yahay uu sir yahay dhoofitaanka oo tiri Turkigiibaa inaga soo horjeeda, waa runta, safaaradda Turkiga way ka furantahe, maxaad u xidhi weydeen? Haddaad leedahay Berbera dadkan uu meeshaasaanu dadka ugu yeedhaynaa, maxaad bilaa ka horaan uga dhigteen? Saddexdaa jawaabood ka jawaab.
Jooxanay, wax yar baan mashquulayaa, sii hag.
Su-aashaada koowaad igu soo celi, labada kale su'aasha kale dhaaftay.
Su-aalaha way ku badan yihiin oo Khafiifiya su-aalaha u khafiifiya, way ku badan yihiin.
Maya, maya, ma badna, ma badna, ma badna, sug, sug.
Ma waa professor waa professor professorka may ku adkaanayaan?
Su-aasha koowaad waxay ahayd su-aasha koowaad waxay ahayd Su-aasha koowaad waxay ahayd, haddii dhaliilihiina la sheego, Inaad qaadatiin ba ahayd waxaan idin garanayn. Haddaad ilaa meesha ku cusubtihiin, ma waan ku cusubnahay baa tiri, waxbaa idinka maqan soo ma aha? Hadduu mucaaradku idiin sheegay wax wanaagsan tahay, maxaad u qaadan weydeyna dadka u qabsatiin?
Dee dhaliilaha anagu qabsigu waa laba. Mid waa mid aan istifaacayno, dee inaanu istifaacno oo wixii aan u aragno dhaliisha lanoo soo jeeday istifaac inaanu ka samayno xaq baanu leenahay. Inaad ku qanacdaan muhiim maaha.
In laydin maagayaa boodaysaa.
Haa, marka inaan istifaacno dee Dhaliisha lafteedu mataqaanaa mohaw, dhaliisha lafteeda u baan khibrad ma ogtahay.
Haa, ku soco.
Marka taa lafteeda haddaan dhaliishiina aan idigu maagno, dee dowladdiinii baan ahay, noo dulqaata.
Waa sax weeye, waa sax, waa raganimo bandi.
Cadow ma tiini.
War heedha haye, war haye, xilka maydaan u diyaar garoobin marka hore oo wasiiradu mayna la la taliyaal La taliyaal maydaan lahayn.
Diyaar maanu hayn, maanu hayn shacabka anoo garta xilka diyaar maanu hayn.
Ha ku tuutaynina u kaadiya, waa dhamaysay.
Maya.
Su-aalihii soo maaha maha.
Caabi waxaad sheegaysay.
Caabo, hal su-aal baan
Eeg,
Caabi baa sheegay.
weydiinaya, hal su-aal oo fudud baan weydiinaya. Maadaama aad leedahay madaxweynuhu wuxuu ku safrayaa diyaarad caadi ah, waynu ognahay imka Kenya uu qabta, markuu imanayana waxaad leedahay diyaarad shicib buu ku imanayaa, baasaboor Yurubiyaanana waa sitaa, amba mid diblomaasi oo siyaasadeed oo dee kii Somaliland buu sitaa, anna mid Yurubiyaana baan sitaa, e visa la weydiiyaa. Madaxweynuhu isaga laftigiisu ma e visa kusoo gelayaa? Su-aashaa nooga jawaab markuu diyaarad shacab soo qaadanayo.
Macquul. Macquul.
Xasanow.
E-visa dadka shacabka unbaa dadka yare qof qof iyo laba laba lagu dhibaayay, madaxweynuhu kuma soo galo.
Waay.
Madaxweynuhu baasaboor Somaliland uu ku safraa oo diblomaasiya.
Way yidhahdaan.
Wey waa kulmiyihii tababara weeyo, dowladdan bilaa difaaca warko yani hadalladiisu waa hadalladee Dee bareer iyo isugu jira iyo garba way isugu jiraan.
Niqaabku xidhay.
Maya, mid aanu ka bareerno, dalka dowladda way ku cusub tahay, mucaarad dowladnimada waanu ku cusubnahay, muxaafidnimada waanu ku cusubnahay, khalad wuu dhici karaa, khibrad waayo aragnimo noo tahay inaad markaana dhaliishaan istifaacno.
Caawa shaarkii wadani si fiican baad u xidhatay. Intaa aad imika sheegtay xitaa qolada wadani taageertaa odhan kari maayaan.
Ma inaan istifaacno.
Ilaa anagu waan ku garanayna.
Eeg caabo, haddaanu idiin jawaabi weyno, waddanka inuu bilaa dowladda hadda aaminaysaan markaa dowlad dowlad la'aanta waa inaan idiin jawaabnaa.
Inaan warkaa waa kula qaataa, warkaa waa kula
May, waa kula garanay, waa kula garanay.
Haa, inaan idiin jawaabno macnaheegu waxay tahay inaan joogno dee oo meeshii nagu ogtiin inaanu xilkii hayno, laakiin haddaan idiin aamusno dee meeshiina u kala icaad moodaysaan moogta. Markaa taa jawaabta lafta dhiirigelin bay idiin tahay idinka hadaad maxaa mucaaradki tihiin.
Haddaba talooyinka iga qaato inaad Xasanow professor waxaad yeelaysaa ka howlgal, nin wanaagsan baa tahay, waad og tahay inaan dhaliila jiraan.
Profesorka caawa shaarkiibu sitaa, dareesku soo xidhay, su'aalo muhiima weydiiya.
May, waan weydiinaynaa, talaan siinayaa. Please and please, madaxweynaha u dhuundaloosha, intiina u dhuundalooshaa, looma baahna Kenya inuu ku noqnoqdo. Waxa loo baahan yahay inuu Dubay iyo Israa'iil ku noqnoqdo, waayo heerka la gaadhsiiyey waad ku faani kartaan. Hadduu madaxweyneheenni uu yahay maqaamka la gaadhsiiyey ee Somaliland la gaadhsiiyey, aad buu ugu faani karaa. Ma og tahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inta jeer ee uu ku noqdo Maraykanka? Sababtoo ah mataqaanaa dantiisaa ku jirta. Wallaahi baan ku dhaartay, bishii wuxuu tegayaa two times kowdhe. Marka waxa weyn meesha dantaada ku jirto waa inaad ku noqnoqotaa. You don't need inaad tagtid Kenya, you don't need inaad tagtid wadamo yaroo iska baktiya. Waxa weeye inuu ku noqnoqdo Israel, inuu heshiisyadii meelaha muhiimka ah. Biyana umika uma baahnin, waxaan u baahannahay difahna, waxaan u baahannahay difahna, waxaan u baahannahay difahna, waxaan u baahannahay difahna, waxaan u baahannahay dif
Baran yahay qaar badanoo wadani sheegta ayaan garanaynoo markaaba qabaayil iyo balaayo ka hadla.
Bera hubka oo
Ninkani waa nin bisil, waa dadkii Kulmiye tababaray ee jaamacaddii Kulmiye ka soo baxay.
Oo soo
Waar profesore, waa madaxaad noo saaran tahay.
inaad dhegeyso oo iftaha.
Dee garashiyuhuna waa geelsiin, wuxuu yidhi wixii aanu garan weyne noogu dulqaatee.
Nahay Marka
Hadalkiinu jiidaa ilaa caawa. Ayin yar baad ii kaadisi, waa uu khadkaa kaa cas, khadkii baa kaa casaaree.
Please, wallaahi haye.
Markaa waa profesore.
Ku soco mujaahid, ku soco mujaahid.
Waxaad ka baxday jaamacaddii Kulmiye.
Oo hadalkaagaaba sheegaya inaad jaamacadda ka baxday, waanaad hagaagsan tahay, maadaama cid difaacda iyo cid dowladda dee sutida u qabato mucaaridka haddii la waayey inaad niqaamkaaga xidhato. Waana aad iyo aadna waad u mahadsan tahay inay yaroo xataa si fiican caqligiisu u soo korayo. Mar haddaanad yooyootankii iyo annagaale iyo tii horeba waxaasay samayn jirtay waxaanad ka bilaabin, dee jaamacaddii Kulmiyaad ka baxday. Marka waa ku soo dhaweynaynaa. Hadalkuna ka garowshiyuu ku jira ayaa dhadhan leh oo la dhegeysan karaa, laakiin ka kale hadduu kulba gidaar ka soo go'o oo kol qolo kula galo oo kol qof kula galo oo kol xusbi kula galo oo kol dee maaha hadal dawakhaad baa la yidhaha oo waxyaabaha ina haysta. Marka habeen walba waad qolka waad ku casuuman tahay, mambar baad ka noqonaysaa, difaacaagana waad ku jiraysaa, sababtoo ah dee waba taadaasumaad difaacanaysaa un. Marka dee waxaabad noqotay wadani dhaane, xukuumad dhaan baanu kuu bixinabe, soo dhowow.
Laakiin hal mid baan rabaa, Mujaahid Cali, hal mid baan rabaa inaan idin xasuusiyo mucaaridkow. Mucaaridku waa laba, muxaafidkuna waa laba.
Laakiin Xasanow, mid baan kaa iibsaday inaadeen. Waad odhanaysaa kelmadaadaas. Waxaad tihi qoladiina muxaafidka hore ahayd oo halkii ka dhaqaaqa oo muxaafidnimada la qabsada. Qolada imika muxaafidkaani weli halkii bay taagan yihiin, laguma fahansanaba inay muxaafid yihiin. Nin kelmaddaa waan kaa iibsaday inaadeen, ku soco markaa.
Mucaaridkiibaa laba noqday. Mucaaridku laba noqday waxa weeyaan mucaarid sii jiray iyo mucaarid cusub. Muxaafidkiina labuu noqdo, muxaafid wuxuu noqday sii jiray, muxaafid cusub buu noqday. Ninkii Somaliland isagoo aaminsanaa, dowladnimada Somaliland aaminsanaa, turaalo badan Somaliland ka lahaa, wax badanoo khaladaaduu arko dib buu u istaagaa, goyskuu dib u qaninaayo, wuxuu is yidhaahdaa intii cadowga ku arki lahaayeen Somaliland ba hadday jirto alxamdulilah kugu filaato, dib buu u istaagaa. Waa mucaaridkii ninkaasi sii jiray ee dowladihii horena khaladaadkooda arkayay Somaliland kaga istaagay. Muxaafidkuna waa laba oo mucaaridkuna waa laba oo waxa weeyaan waa mucaarid hadda garala wixii dowladda lagu dhaliilayay iyo wixii aan lagu dhaliilayn. Hadda in ninka mucaaridka ee soo istaaga, ee warbaahinta soo istaaga, ee socdaalka dhaliila, ee dhaliila eg socdaalka ma oga, ee dhibaatada ma taqaannaa socdaalka wixii ka hoos qarsoonaa ma oga. Because waxaa tusaaleyd ugu filan maalinta wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil imanayay, Hargeysa imanayay, cid ogeyd may jirin. Cid ogeyd markii sawirada la arkay, hal qof oo brotokoolka ka mid ah baa sawir baahiyeyoo halkii qofna wati laga tallaabo qaaday. Markaas baa la ogaaday in wasiirku meesha joogo. Laakiin systemka dowladda dejiso wuxuu ahaa markuu wasiirku baxo un in lagu war helo meesha in wasiirka arrimaha dibadda yimid, ka baxay meeshan ka laabtay. Taasna waxay ka mid tahay siyaasadda adduunka ay ka mid tahay. Oo hadda Trump safarkiisii u dambeysay oo Turkiga joogay, gaari xamuula lagu qaado, diyaarad kalaa la saaray. Hadeeg waa madaxweynihii Maraykanka ee intaasoo diyaar ee baasaboorka waxaa daba ka qorneyd haddii lagu taabto maraakiib baa soo kacasa. Baa marka uu Turkiga yimid uu baxayay buu cabsi uu cabsanaya gaari xamuula inta lagu qaadaa diyaarad kale lagu saaray. Airportka inta gaari xamuula la saaray madaxweynihii Maraykanka Trump ood garanaysaan baa diyaarad oo kala oo rakaaba la saaro, saas lagu wareejiyay, diyaaradiisiina laga kaxeeyey. Taas waxay ka mid tahay amniyaadka qaramadu ay leeyihiin ama madaxda caalamku leeyihiin bay ka mid tahay. Marka inaan safarada qarino, in waxyaalo badan la qariyo, mucaaradow ceeb ma aha, taa horta liqa. Laakiin inaad sheegtaan dhaliisha waddanku leeyahay, dhaliisha rakaab xumada xukuumadda, dhaliisha wasiirada dowladnimada ku cusub, musuq maasuqa ka hadashaan, nabadgelyada ka hadashaan, waxbarashada ka hadashaan, caafimaadka ka hadashaan, adeegyada kaabayaasha horumarka o dhan aad ka hadashaan, mucaaradku xaq bay u leeyihiin. Waan soo dhaweynaynaa, waan dhegaysanaynaa, taladiina waan qaadanaynaa, cayna kuma jirto. Laakiin weli waanu cusubnay, 2 sanaan joognaay. Malaha waxay fiicneed markaan afar gaadhno ama shan gaadhnood doorashada, marka ololaha aanu wax idila hor nimaadno, waxa aanu idila hor nimaadno ama aad noogu celisaan ama aad nagu ridaan haddaad shacabkii tihiin. Hadda maadaama cadow badan yeelanon, cadow badanna soo turaan turinayaan.
Xasanow, adaa ku haystee caawa dhowr dad badan oo le muxaafid baanu nahay. Waxaan weydiiyey Jabuuti miyo maxaa loogu jawaabi waayo? Wuxuu ku leeyahay Jabuuti Mar alaa markaan soo hadal qaaday waxay kule "Mm, halkaa inaga daayo." Marka waaba nimanku way baqayaan.
Waar caabiyow, Xasan dhowr haddaba. Xasan si fiican buu inoola hadlay, laakiin fariin
War maya, Xasan waa Xasan anigu isfahansanay. War Xasan markaa waa maxay In idan waa maxay inaade waa ku soco Xasanow.
fariimuun baynu faraynaa.
Abo Jabuuti hee.
Ya, maxaa tahay Xasanow?
Jabuuti hee, khadka kaa xumaaya, laguma maqlayni.
Maanta wasiirkii maaliyadda ee Jabuuti Hebel Dawaare ayaa kimista inaga dhigay.
Dee walaal Dee Jabuuti iyo xisbiga ka waa isku mid, maxaa idin wareeriyey?
Jimcis buu inoo qora. Ya, markaa waxay kuleeyihiin
Meeg baan usoo qaadanaynaa Jabuuti. Soo meeg ma rabtaa inaan usoo qaadanaano ka xidhanno naga horsuga?
Waxaa meegii baaba laga warwareegaya, dabada la warwareejinayaa. Bal ku soco.
Maya, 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 anagu dee maaraya Daarood ma nihin dee, maxaa idigu dhacay? Macal Daarood baad namoodaysaa anoo Jabuuti difaacaya. War annagu waxay waanu bareer baanu nahay niyow. Haddaan awoodi karna si adhidaan ugu yeeri lahayn xitaa. Waa waddan kale. Marka Jabuuti jawaabteedu way helaysaa. Jawaab ku filan bay Jabuuti helaysaa.
Haye, hala daahina, hala raagina. Jawaabtu waa waxay ku fiican tahay waktigeeda. Mar dambe inaad jawaabtaan ma fiicna.
Horta soo diyaaradii horta soo diyaaradii Jabuuti maanu joojin Australiano. Australiano soo diyaaradii Jabuuti maanu joojin.
Diyaaraddii ha ii kaada Xasan saan sunan diyaaraddii
Waa sax. Ha, waa good point bay.
Waar yuu ku hoos dhigay.
Dee markaa ma gantaal baanu ku dhufanaa hadda Jabuuti? Maxaad naga rabtaa inaanu ku samayno?
Maya, beriikaadi mee hadal baa la soo jeediyey, hadalka hadalkiisaanu rabnaay. Diyaaradda Jabuuti saan sunan xukuumaddaa joojisay. Waa tii wasiirka madaxtooyada intii soo taagay yidhi iyagaa diyaaradda joojiyeyba. Yaa waa maxaa meeshii nagu waalayba. Waar markaa Johanay, bal Johan baa kaa daba qaadanayse. Ma joogtaa Johanay? Johan telefoon baa soo galaan malayna. Johanay ba maxaad Professor Xasan caawu iskala bixiyo, wuxuu soo xidhay shaarkan isla garanayne.
Ah, professorku dee maxaanu ka ya
War laakiin caabiyo, qolkii wii tuurayaa un kolbe. Maxaa dhacay niyow? Ma khadkayga xun? Kolbe waan ka dhacayaa meesha.
Inaadeer khadkaa kaa casaanaya xas westernow, khad xagganaan kaa arkaa, khadkaagaa casaanayo markuu joogo, markuu cabaar joogaba.
Hadalkaagu diiday caawa, ma garan xukuumadda wax ka sheegtay. Xukuumadda waxaan kusoo dhex raacday qolka kusoo dhex raacday.
Wallaahi meedha Codkaan ku adkeeyey, codkaan kor u qaaday jawaanay oon ku adkeeyo tiibal malaha lay
Waaweyn.
Jawaab.
Wareer oday baa laga soo diray.
Bay Johanna waa
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Odayga waa laga soo diray, igu soo diray.
Kumaan maqlayn.
Odayga waa laga soo diray, igu soo diray.
War war Johan Johan halkan Xasanna way isku shidaanoo iminku magacaa qaadanayaan moogta.
Jawaanaydaa ku hayaa. Jawaankaa
Habeen dhowna mid baa kaa hoos qaato imika ku dacaydaya. Jawaan, Johan dhe Johan.
Ma iska daa isaga, maxaayeen waa kan west waa kan west la soo qaatay haddaanan maxaayeen west ugu yeedhin yaa.
Johanay magacaasi magacaa raalli Raalli how Johanna, Johanna.
Astaghfirullah. Waan maaragta. Anyway, Xasan caawa waxaan ku yidhi wuu ismaydhay oo ismeedhay oo isqasaalay oo waxaan ku yidhi isqallajiyey 10 jeer. Annagu garan mayna maxaa waxa kusoo kordhay. Xukuumaddan dee waa tii lahaa dadka imika way qabaysatay, intay soo qaadatay dee xaraysataayoo wax kusoo shubataaye. Waxa dee waa adiga arkaya ninkii waxaan ogeyn isagoo ahaan jiray Kulmiye. Maantana waxaan arkaynaa isagoo afkii ku hadlaya maxaayen Wadani sida uu noo sheegay de.
Fasaxiisi baa soo galo, wuxuu tegayaa wadankii fahan.
Haa, ma wadankii wuu sii socdaa, deetana wuu isa sii tirtirayaa waaye, laakiin falaargargalasho kaagama hadho, hadalladaadii hore waa duuban yihiin. Marka Xasanow, waxba waxaan kureemi kahay ismaydhane, afkii hore iyo luqadii horeynu kugu naqinay ku hadal ee mucaaradka ahayd. Waxba imaka muxaafada noo sheegan. Si kastood ma garanaysaa aad annaga noogu sheegtid inaad muxaafad tahay, koleyba anigu shakhsiyan kaa qori maayo. Waxa aad shubaysay waxaan ku leeyahay mama maqlinba, aday kuu taallaa ya. Laakiin ninkan kuwa
Adi e visa ku xanibay wadanka, maxaa e visa lagaaga baahayay?
Dee madaxweynahani horta ma ogta waa madaxweynaha keliya maxay ku dhoola ku duula maxaayeen Soomaaliya baasaboorkooda iyo fiisana maxaayeen loogu sii dhufto ya markay xaaladdu ku yara qaraaraatan la soo baxa kii Finland. Marka xukuumaddani Ilaahay u sahlo, annaga waxaan idhaahna garan mayne, horaan wax ugu sheegnay. Se waxa iga qosliyey maxaa nin qolka joogay mar hore oo platformka saaraayo yidhi su-aal baan idin weydiinayaa. Su-aal buuna weydiiyo maxay inkastuu weyga ka googo-ayay salfudaydkii wuu sugi kari waayo, intuu degay ayaa wuxuu yidhi Qolkan muxaafadka lagama ogola buu yidhi su-aalahooga. Dabeeta wuu cadhooda, wuu iska tegey. Anigu waxaan garan waayey salfadeedka maxaayan ma garanaysaa xukuumadda waxay ahayd inay iyadu maanta ay noqoto tii badinaysay samirka, laakiin wax samar yaraan la yidhaahdo ayaabay maxaa la idhahdaa kaga dartay waa waxyaabihii kale oo dhan. War markaad muxaafa tahay wanaad samirka badisid.
Johanay Johanay, adaa ku haystee maanta intaan xasuusto midhaa 10 qof bay soo maray oo muxaafid yidhi waanu nahay. Waxay ka jawaabi kari waayey su-aalihii la weydiiyey. Mid waliba markuu saddex su-aalood yahay qabiil buu dabada la gala ama wuxuu dabada la galay Cabdiraxmaan baa diidantii ama caybi arrintiisu bedeshay markaa ku soo.
Way ku caayaanba. Waa tabtaa ama maxaa waa la xanaaqayaa ama caybaaba la iskugu kaa daba qabanayaa babababa. Waryaa ilaaha yaqaan haddaad maxay xukuumadba haddaad soo hadal qaadid, xitaa adigoo xitaa mararka qaarkood aan wax xunba ka sheegin ayaaba lagu oranaya sideed usoo hadal qaadaa xukuumad, xukuumadba seed u tidhaahdaa. Dee xukuumadda maanay dadkao dhan ka dhexeynin, ummadda reer Somaliland oo dhan ka dhexeynin. Haddaydaan ogoleyn maxaa in lasoo hadal qaado, dooradoo qaato tuulooyinkii aad ka timaadeen la qabta. Annaga aragnay. Markaa tii aad imika ka hadlaysay aad lahayd arrintii Jabuuti, dowladdu ka hadli mayso, lana hadli mayso Jabuuti, walaa Jabuuti baanay la hadlayn, walaa kuwa kale aanay la hadlaynin, walaa wadamada kale maxaayan qeyrkeyda ama Soomaaliya ha noqoto ama ma garanaysa Etoobiya ha noqotee, la hadli mayso. Laakiin waxa ay la hadlaysaa waxa weeyaan maamul goboleedyada. Waxay la hadlaysaa maxaayeen odayg yaraaye maxaa la odhanayay Mustafa Dhakaweyne ee xaggan iyo kilinka ahaa, amaba ma garanaysaa ayeen odaygii Dani, kuwaasay maxaayeen la hadlaysaa. Waayo iyadu waxay isku haysataa inay tahay maamul goboleed, sidii maamul goboleedka u dhaqmaysa, afkii maamul goboleedyaday ku hadlaysaa, laakiin iskuma haysta inay wadan tahay.
Dee Johanna, kuwa laftarkooda xulufaysi siyaasadeed bay kula hadashaa, ee dagaal kulama hadasha xitaa.
Waa saaxiibnimo dee. Waxaa colaada iyagu soo jeedinayaan tani baryay intaa way baryaysaa, iyada baryootamaysa. Tii waxay ahayd iyada in laga baqdo maanta, laakiinse iyadiiba baqanaysa. Anu garan maayo maxaa ayaan meeshii lagu dili jiray iyo ma garanaysa dembiyadan ay soo gashay ee wallahi wax weyn baa qaldan adduunka. Ilaahay haddaad fulix u dhiibato waad ka noocaa moogta, kolba harkiisu ka cararaya. Inkaar bay nagu dhacday dhinac walba. Meel allaaliya meelaan maanta is odhanayno xukuumadda waad ku baxsan karaysaaye ma jirto. Dhinac walba aad ka eegtid maxaa tii kale ka daran. Marka Ilaahay baa u maqan ummadda. Markaad intaad tidhaahdidna maxaa ina makaa la xanaaqayaa la odhanayaa maxaad ka waday maxaa waxyaabaa la
Jowhaanay dowlad wada fula ah, dowladdana ii kowa way wada cabsanaya.
Sax, inaad codkaygiiba maxaa mar dambe kusoo gaarayaa
Johanay, ka waran, su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo
Ka waran, waxaad rabtaa in dowladda caawa u jawaabto Jabuuti, mucaaradkiina waxay cadowga Somaliland bay shirar la gelayaan. Bal arrinta mucaaradka maad ka hadashid? Lama mucaaradka maad isla mucaaradtiin?
Cadowga Somaliland marka waxa kaabaad u taqaanaa sooma?
Dee maya, aad cadowga Somaliland inay dowladda u jawaabto aad rabtaa, isla cadowgii Somaliland buu mucaaradkii kula midka ahaa uu shirar kula jiraa. Maad mucaaradka ka hadashid?
Mucaaradka maxaan uga hadlayaa? Waxa weeye maxaa la dhahdaa wadankaaga wixii dibadda kaga imanaya.
Markaa mucaaradku soo uma soo socdo talada waddanka, ma rabo inuu waddankan taladiisa iyo shacabka qabto ood kursiga kuma tartamaysaan.
Ukaadi. Xukuumaddan iyada shalay laga hayay. Markaynu maxay dowlad noqonaynu la hadli doonaa wadamada deriska, laakiin imika wadanka gudihiisin baanu ka sheekeynaa. Afkii shalay ay ku hadlaysay
Oo xisbi qaran oo mucaarada inuu cadow la hadlo oo dowlad welibana.
Ukaadi, Afkii shalay aad ku hadlayseen baa maanta laydinkula hadlayaa oo laydinku jawaabayaa. Shalay waxaad tidhahdeen markaad wadani tihiin annagu dibadda maxaa wixii ka maaragtay ka jooga Somaliland la hadli mayno.
Anagu maanta dowlad baa shalay way ka shalay waa laga yimid, maanta mara tahay.
Ma jirto, wixii aad shalay ku hadlaysay baa meel kugu qoran.
Ma halkaa aan ka soo dhex galo, Xasanow. Xusbiga maanta hadalladii shalay ay ku hadli jirteen ku hadlaya waa kaa shalay ku wada socoteen arrinta. Marka wixii aad shalay ku hadlayseen koobigii unbuu qaatay, koobigii kamaydaan reebin. Intii aad shalay ku
Qaadanaa caadi.
Tii shalay aad sheegaysay teedii baa maantana ku sugaysaa. Waxa weeye shalay haddaad far taagtay, maantana far baa lagaa daba taagayaa. Taa waa inaad ogaataa.
Qaranka ma wada qaranka ma idinala dhisa qarankii meel fiican xasaasi u marayaa.
Nin waliba Nin waliba maxaa may lagula dhisi maayo, waayo adigu wadanka waxba cidna lama dhisaynin. Shalay markii maxay aad mucaaradka ahayd way duminaysay welibana adigu.
Marka adna sidii rabtaa inaad ila ficiltanto dumiso.
Imika kuwan kula joogaaye mama duminayne. Maya, kuwan maanta jooga ma duminayaan. Ay yacni maxaa yeen haddana maxaa yeen ku difaaci maayaan oo afkii adiga aad ku hadli lahayd ku hadli maayaan. Ma garata, adigu waa inaad difaacda maadaama wadankii adiga lagu dhiibay.
Maya. Maya. Isbedelkana suga. Ciyaartooy cusub aan diga soo iibsananaa, ciyaartooy diga midaan diga soo iibsananaa, isbedelka suga.
Isbedelkeeda, isbedelka maxaa yeen 2 sannadood baa lagu
Annagu
Waar wax idin waar wax
sugaya isbedelka imika la soo gaari waayo goorma
Xasan
idinka nas
soo socdaa?
Xasanow, annagu haddaanu Kulmiyo nahay halkaa
Wax idinka nasiib badan ma jira, Xasanow. Hogaamiyahayaga Maxamed Kaahin bal sida sharafta leh idin dhowraday halkaaba ka qaado, bal ka waran. Alxamdulilah, wallaahi kelmad qalada inuuna weli idin odhan. Haye.
Maanta nin baa iga qosliye, moogtahay, sida Xasan oo kale oo xisbiga Wadani taageera. Wuxuu yidhi, war niw qola annaga dhibaato nagu ah. Dadku qaar waxay leeyihiin Kulmiye muxuu u hadli waay, laakiin wuxuu yidhi maalintay hadlaan arrin nasteexaa bay ka hadlaan buuli oo wanaagsan. Nabar bay nagu tahay buu yidhi arrintaasi. Marka meel allaale meelaan wax ka nidhaahnaba waanu garan lahanay, laakiin qolku kowdhe wuu iga qosliyey. Markaa ninkaas maanta ninkii MCM.
Waxaan ku idhi caabiyo, waxaa jirtaan ku warame.
MC MC
Waxaa jirta dee koox had iyo jeeraale xil xukuumaddan maanta joogta difaacdo oo dee mataqaanaaye haddii la yaro mincaarado dagaal toosa gasho oo reeraysan. Ninkii Maxamuud Xaashi xisbigiisii waxaa loogu jawaabaya mataqaanaa, shalay toole markaad nala xulufada ahayd, Maxamuud Xaashiya kaahow, markaad nala xulufada ahayd.
Kii Baabulaayo kii Baabulaayo waxaa ku hadlay wax ka daran ku hadlayaan arkayo meelay u furan tahay.
Markaad nala xulufada ahayd waa adigii nagu odhan jiray markaan xilligii Siiraanyo aan haystay buu yiri, aan xilka hayay, aan ku jiray, yacni aan wasiirka ahaa, awood dowladeed baan ku isticmaalnay oonu kugu ridnay. Annaguna maanta adaanu awood dowladeed kugu isticmaalaynaa, waanu kugu ridi doonaa, waxaanu soo saari doonaa. Bal waxay ka sheekeynayaan la shiribanayaane yaa awood dowladeed baad shalay baad nagu riday baad tiri, annaguna berri waxaan kugu ridaynaa saas iyo saasaan kugu ridaynaa.
Xukuumadda xukuumad inaadan xukuumadda saddex Saddex wax baa isugu biiray: rakaab xumo, siyaasad xumo iyo dadaad muddo aqoonta iyo siyaasadda inay ka aradan yihiin. Waxbaa isugu biiray. Marka anigu waxaan odhan lahaa, beri buu sheegay inta xusbiyada iyo meel isugu yimaadeen maalintii
Muxuu ahaa magacaad caaba u bixisay?
iskaraab inaadeen waa iskaraab Waa xukuumad iskaraabe.
Muxuu ahaa? Iskaraab.
Waxaan ku uri beri baan xusbiyada maalintii shahaadada la siinayay ayaa waxaa hadlay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahino. Markaasi waryaare dee brotocoolka waxba idinka khaldane, casharaha u baahantahay in laydin dhiga buu yidhi seminaar. Iminka waxaan anigu u arkaa dadkan in seminaar loo dhigay maada.
Wallaahi tii baa run noqotay caabiyo. Waa ereygaas xilli muu ahaa, waa markii ugu horeysay ee kursiga saa ugu fadhiisteen, yacni siday hawsha wax u soo hadlayeen, siday wax u dhigayeen, siday yacni gebigoogaba ereygaasi niyo wallaahi erey dhaxalgala buu ahaa. Meeshiisa aanu dhigay ninkaas. Mincaaradna in adeer laba xisbi ma iska adkaysan karaan, ma iska celin karaan, ma u dul qaadan karaan? Ilaah baan idinku dhaarshay, hal xisbiyoo maalin hadlay ayaa wasiiradii ilaa iyo maxay ahayde barsaabadii, ku-xigeenadii dhammaantood halkana la yidhi waar kaca, hadla, u jawaaba. Mid walba waa jawaabaya. Markaasa waxaa lagu wada
Maanta ninbaa wuxuu kuleeyahay tolmaka biyaha maka wadooyinka, wuxuu kuleeyahay xusbiga kaaha laga qaado xil maxaa la muxuu ahaa warqadda xusbinimada laga qaado, xusbigii ku xigaa la siiyo. Qosolkaasa iga dhammaada.
Haa, waxay ku leeyihin mataqaanaa waa in xisbigaasi lacag buu soo qaatay, wadano kaluu la shiraya, maxay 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 maxay, yacni xitaa waxa ay ka sheekaynayaan wax ciyaalku dhagaysan karaan ma aha. Ilmaha yar ee 2 jirka amaan dhagaysan karin warkaasina. Adeer, waxa weeyaan ayadoo xisbiga Kulmiyana halkan waxaan ku idhi uu galka seefta kala baxay. Walaahi bilaahi xukuumaddu inay miyir qabtay iyo inay waalantay waa la kala garan waayaya.
Horta qofka horta ma afayeenku ahaa inaad shiinu ahaa mise kumuu ahaa kii maalin la weydiiye la yidhi maxaa wuxuu mucaaradi weyday, ee yidhi anagu 4 casho isku xigta haddaanu mucaaradno xukuumadda ma jiri maysa buu yidhi, mogtahay?
Marka Wallaahi jiri Jiri maysa dee.
Midbaa maalin yidhi mo.
Raggii isyaqaanay shalay meel wax ku wada cunaya ayaa isku adkaysan kari loo hal maalin weliba lala hadlay adkaysan kari loo arkaysaa maanta dhammaan wixii xilalka hayay xukuumadda Cabdiraxmaan oo dhan mikrofoonka loo dhiibay, idaacadday wada taagan yihiin dhammaantooda, dhammaan idaacadday taagan yihiin. Waxay qiilka kaadhkay xoqanayaan oo dhammaantood ay wada xoqanayaan waxa weeyaan Maxamuud Xaashi aqoonsiguu ka hor yimiday, wadanka markii la ictiraafay wuu ka hor yimiday, cadow buu la soo shirayaa, lacaguu balaayo ka soo qaadanaya.
Iminka caawa Caawa waxaan arkay isku filanay CBBD baa lasoo kiciyo, kii Sakariya Saajiniyo lacag buu soo qadar buu joogaa. Marka dambena wuxuu tegayaa meel heblo. Lacag buu soo qaaday.
Dee adigu bal Facebookii gal, Facebookii gal, waxaa dacaayad socotaa iyo khuraafaad. Raggii xilalka hayayna tiifiyaday taagan yihiin dhammaantooda, meegag bay wada sitaan. Wax allaala wixii waxaan ku uri Facebook iyo waxaan ku uri website lahaana waxbay saa wada qorayaan, qururxinayaan waxay wadaan iyo balaayaday ka sheekanayaan iyo beenta Ilaahay baa yaab ku keenay. Waar been qaran laguma difaaca ilma adeerayaal yaa iyo qayliya cabaad idinkoo iska aamusa idinka khayr badnayd oo idinka sharaf badnayd.
Caawa waxaan arkay Waxaan arkay odagii Somaliland ba kasoo horjeedi jiray, magaranaysa, Xasan Caynaashe la odhan jiray ayaa meel ka hadlayo. Wuxuu ku leeyahay qoladan wadani horta iyadu waaba maxaafidka isku sheegaysaa waaba zero buu ku leeyahay, wax alaale wax difaacan kartaa ma jirta buu, iyaga la xidhxidho weeyaan buu ku leeyahay. Kuwa maxaa qaar kalaa jiray buu ku leeyahay maxaafid kula waanu naa haa iyo maya, haa iyo mayadaa haya maya. Wallahi waxa ahayd
Dee caabi ma maqli jirtay, ma maqli jirtay ereygii ahaa tuuggu intana tuug tuug odhan buu tuugku yidhaahdaa. Iminka wixii shalay tooloo dhan iyaga lagu hayay dhammaantood iminka kii xusbigii kaahbay ku wareejiyeen. Wax allaale waxay shalay wadooyinkay mari jireen, waxay soo samayn jireen, waxay shalay iyagu kusoo ololeeyeen, dhaqaalaha dowladahay kasoo qaadan jireen ee kula wada ogaa.
Inaad Xusbigan kaaxna wuu fududaaday, dhallinyaraa ka buuxdo, wuu fududaaday, meelo badan buu tuushka ka cararay moogti.
Haa, wixii bay waxaan ku idhi ayay shaambad uga dhigayaan. Marka inaadeer intaasaaba idinku filan badde kulmiyow iska daawo daawado ka aho.
Galabta MC bay waxaa iga qosliyey ninkii galabta iga qosliyey. Wuxuu ku leeyahay waar marka Kulmiya hadlo xitaa waxaa nagaga daran buu kuleeyahay dadka shacabkii Somaliland baa qulubtooda wada degaysaa buu kuleeyahay, oo iyagoo u ducaynayaan oo arkaynaa markay hadlaan. Saacad buu iga qoslinaya moogta. Marka meel aanu wax ka nidhaahnaba garan mayna buu yidhi moogta. Waar telefoon baa ka jawaabaya kusii socda.
Isku filanayma dhowaan baad ka timid aduu dalkii.
Dhowaan baan kayma caawana waxaan ku idhi xaafadii Maxamed Moogeyna yaroo 10 jira, alla ilaahu noo sahal, ina yaroo 10 jira aabihii ku dilay xaafadii Maxamed Mooge caawa kow.
Al ma caawadan?
Haa.
Aabbihii buu dilay?
Aabihii buu dilay, 10 jir baa aabihii dilay. Hargeysa wax walba waanu ka sugaynaa. Ilaahu noo sahal.
Oo muxuu ku dilay? Ma baastolood buu haystay?
Dilay lama soo sheegin, lama faahfaahin, ma fahanti, lama faahfaahin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta dhacday inaada macaawa dhacda.
Wallahi waa Waa ceeb.
Caawa caaway dhacday.
Ceeb baa ina haysata.
Caaway dhacday. Waa
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Caaway dhacday. Waxaan ku idhi umulis daldasha umulis daldasha 10 jir aabihii dilay.
Ilaahu nagu sababin, subxaan
Ee waxaan ku idhi inaadeer xamar xamar tuubaynu noqonaynaa sidaynu u soconno.
Waxaasi waa isku furnaanta laynoo sameeyey. Dhaqan walba Xamar buu inagaga imanayaa. Acuudu billaah, acuudu billaah.
Aabihii muu dilin, Wiilkaa la dilay, wiilkaa la dilay, wiilka yar baa dhintay 10 jirka.
Horaabay ahaadeen. Ya.
Dee wixii horaad la yaabaneedeen Wixii horaad la yaabaneedeen imika.
War bal adaa xukuumadda ka socdee. Bal noo waran dheh.
Wiilku aabihii buu sababsaday, moogtahay? Odaygaa malaa dhagax buu ka jaro madaxoo dhagax, saasuu wiilku u dhintay, Allah naxariistee.
Oo
Marka qadartu waa qadartu, dee saacadaadu adaa iska turturadaa dhiman kartaa, moogta? Marka wiilka yar Allah u naxariisto, kale iska saqiir waa, 10 jir weeyaane, waxa gacanta aabiin buu saabsadee. Mucaaradooda taanaha ka mucaaradoo taanada amni daraha ka dhigana.
Inkaartan waa inkaartan Xukuumadda la socota.
Yaa.
Waxaad moodaysaa waxbaa lagu tusayaa, waxyaabaha markay dhacaan waxbaa lagu tusayaa, waa inkaar baa la socota.
Maya dee walaal, qadartu horta waa wax shay jira, laakiin waxaan arki doonaa qaar mucaarid oo ka dhigay taa lafteeda dowladda ku dhaliili doona. Muxuu aabihuu dilay loona dalmaar, muxuu dilay? Dilkuna de wax iska normal, adduunyada dhan buu ka dhacaa, moogta? Naf walba waa dhiman, sababtay doontaa ku dhimatay. Allah naxariisto.
No, wax Normaala ma aha inaga dahaano waa normaal.
Dilkii uu normaal noqday, maxaa dangerous noqonaya?
Maya dee dilka normaalkan ka hadlayan waxa weeyaan dilku adduunyadoo dhan buu ka dhacaa, oo maanta saacadaada cid joojin kartaa ma jirto, moogtahay?
Markaa waxa weeyaan waa iska caadi, soo maaha?
Dee naf walba gurigeeda u laabanaysaa, soo maaha? Sababtay doontaa ugu laabatay guriga dhabta.
Adduunyada annagaa joogno gaanguunbaa isdila, laakiin shicibka caadiga isma dilaan dee, gaangiisunbaa isdila.
Maya. Wiilka eeg, shacabku eeg walaal, Nusran odaygu ilmaha yar say sheegayaan wax soo qabo kuna malaa wixii buu diiday, moogta? Markaa dhagax buu ku turu, madaxa ka jaray. Haddii wax lan dhagaxu madaxa kala dhacay, laakiin dhagaxu madaxa ku tuuray, faahfaahin saas lagama sii bixinay. Dhagaxii baa madaxa kaga dhacay baa leeyahay ilmaha yar, moogta? Ilmaha yarna saqiir buu 10 jir buu ahaa, malaa maskaxdii waxbuu ka qabsaday, waa xaggan qadaadka. Marka saacadiisu maa dhammayd, Allana ha u naxariisto. Kol aabbahaas bay caawa murug iyo dee tiiraaya u taallaayo, beerkiisii, moogtahay, dhiiggiisii gacantiisa Ilaahay soo uga dhigay. Waan u ducaynayna koley.
Dee taas waxay kutusinaysaa waa maxaa qof inuu qeyr mas-uul ahaa.
Wallaahi waa geeri naxdin leh.
Sideebaad ilmo maxaa ama qof ugu tuuraysaa dhagax?
Waa geeri naxdin leh.
Anaa qofkani maxaa waa bini aadana, bir kama samaysna.
Xasanow, ha me Johanay Ha Johanay, waa arrin dee waxaan kuli Ilaahay, waxaan kuli qadarkuna waa meeshiisa, laakiin arrin xun wey.
Ilaahay naguma sabab waa sabab weeyaan.
Laakiin annagu waxaanu leenahay xukuumadda ka dambeysay in ciyaalka la shiishiyo.
Caabi.
Mucaarid waxaas mucaaridnimo noqonaysa, wax kala sheega.
Arrinta xukuumadda ka dambeysaba maxaa ayaan maalmihii dhaweyd waa
Caabiyo laftigaa ka daraba, sax bay kuleedahay, kugu raacasaaba, waaba sax bay kuleedahay.
Maalmihii dhaweyd waa anagii iranti ana arrintii inanta waynagii ka hadlaynay, ma ogtahay? Deetana riwaayad bay ka sameeyeen, maxaa ayaan isku filan Cabdiqani isku filan iyo maxaa ayaan iyo daahagaas. Markaas waxay ku leeyihiin kujiradii baa la iibsaday, madheertii, haa, madheertii baa la iibsaday buu yidhi. Deetana wallahi maxay sida iiga qosleen ma manan karaysid. Markaas wuxuu ku leeyahay adigu wax kale maahe, waxaad la yaaban tahay buu ku leeyahay madaxweynahan maxaa ayaan la xirxir la xirxirka ahee la mismiisayo, ya madaxweynahan la xirxirayo la mismiisayo. Marka
Waa ruwaayadda.
Haa, waa riwaayad. Marka waxa weeyaan maxaa xukuumaddan la xirxiraya la miismiisayo, Ilaahay baa u maqan, annagu nidhaahna garameen xirxirka.
Xukuumaddaa ka dambaysa oo.